Xalqadeena waxaynu u bilaabanaysaa Tanjiro iyo sidoo kale ururka dilaasha shayaadiinta oo dhan dhammaantooda macal hasharyaasha inay ku wada daadanayaan qalcada shayaadiinta. Taasna waxaa sababay Marwatabay markii Muzan caloosha wax ka gelisay ee halkaas ku celinaysay hasharyaasha dhammaantooda isku weerar ka qabteen. Muzan oo isla markiiba Nakimi oo wacay, dhammaantoodana uu ku daadiyey qalcada shayaadiinta, ayagana mid walba goonihiisa ku dhacay, Shinobu keligeeda iyo sidoo kale Sanemi, halka Obanai iyo Mitsuri hal meel ay ku dhaceen ee gacmaha iska qabsanayaan. Gyomei hasharaha ugu daaweyn ah iyo sidoo kale Muichiro hasharaha ugu da'yar ah oo isla socdaan. Gyomin wixii ka hor imaada burburinayo. Tanjirona dhulka usii socdaa, qalcada sidai weyn tahale meeluu qabsadoo la'yahay, ilaa hoos usii soconayo. Wuxuu isku dayayaa neefsashiis biyaha inuu isku celiyo, laakiin maxay ku taalaahe wuu sameyle ayaa xataa Hinokami Kagura xataa isku celi karo. Markaas waxaa kasoo gaarayo oo Giyu oo si xawaara Tanjiro u qabtay oo ugu dambeyntii meel ay koreen. Giyu iyo Tanjirona hal meel wada jir ay wada joogaan, waa la kala qaybsama runtii. Giyuna Tanjiro hoos markuu ku tuuray, Tanjiro wuu u mahad celiyey. Giyuna wuxuu ku dhahay: "Halkaa ka dhaqaaqin, dhabarkaa kana iska ilaali, xil walba shaydaana ka soo bixi karo, meesha shayaadiina ku badane." Oo markaasna shayaadiina gadaashiis ka yimaadeen Tanjiro, isla markaasna si ilbiriqsi neefsida biyaha intuu adeegsaday qoorta ka jaray. Giyuna dhabarkiisa imaaday, qalcadana si isku bedeloosa leh oo Nakamiya waxaan dhan ka dambeyso. Shayaadiina waxay rabtaa inay kusoo fasaxdo sida trino kale isku bedeloosa. Markaasna shayaadiin tiri keliya oo yaryaraa kusoo daateen Giyu iyo Tanjirona oo neefsada biyaha si qurux badan u isticmaaleen, shayaadiinta dhan waaba titireenba. Tanjirona markaas wuu yaabay Giyu soo u isticmaalaya neefsada biyaha, dhankiisa aad u awood badan tahay. Dabcan niyadiisa wuxuu ku dhawayaa sidaa maa ku dhahday hashiraha biyaha muu qalmi iyo sida u maamulaysa neefsada biyaha caadi maaha runtii. Giyuna markaas Tanjiro wuxuu ku leeyahay: "Tanjiro, waa inay dhabarkay ka dhaqaaqin, is ilaalisaa. Halkan shayaadiina ku badan, waaba hoygooda oo dhan, meel walbay naga joogaan. Horena halkan Sanemi oo Banaya nagu sheegay waa qalcadooda oo dhan ay ku nool yihiin, shayaadiin darajada sarena way joogaan dabcan." Wuxuuna leeyahay Musa sabab la'aan dilaala shayaadiinta oo dhan halkan kuma soo daadinin, wuxuu damacsan yahay halkan in lagu soo afjaro oo nagu ciribtiro. Marka waa inaan taxadarkeena badinaa, aana kala fogaanin. Qolalkan sakan walba way isbedelaysaa, sida u muuqata shaydaana maamulooyo. Marka Tanjiro ani adi inaa kala fogaan isku dayi karaan, marka is ilaali oo keliya. Halka labada lamaano Iguro oo Banaya isla socdaan oo siday u wada dhaqaaqayaan leh ee aad iskaga ilaalinaya inay kala fogaadaan, maadaama xili walba Nakami isku dayi karta inay kala fogeyso. Qalcadaana dhaqaaqeedu waa badan tahee. Misturina urur shayaadiin trikriya ka hor imaaday si fudud u ciribtirtabo. Mitsuri wax kale waa gabar awood badan ee halka dhanka Obanayna oo neesashiis masaska intuu adeegsado intaasoo shayaadiin ka dhex baxaayo. Ayagana markaas hore usii socdaan. Misturin way fajacda, waxay taagan tahay: "Mudan Obanay, caadi ma tihid." Si kalgaceel u dhehaysaa weliba oo lamaanaha inay kala haraan maba ahanba. Halka Gyomei ugu daranbo oo intaasoo shayaadiin budkiisa u gelinayo. Gyomeyna xoogiisa leh si lagu u wato waa laba huwa isku dhegan, qofa asiga ahayn maba qaadi karaba. Muichiro maanii sheegahay waa yarka heebada lehee intaasoo shaydaano keligiisa ciribtirooya. Gyomei iyo Muichiro ishelo waa tiim aan caadi ahayn runtii. Gyomei markaas Muichiro wuxuu ku leeyahay: "Qalcadan aad isku bedelaysaa, shayaadiintana fara badan oo aad u liita, dhammaad maba lahan, si walba u dilno. Muusan shayaadiintan yaryarka wuxuu ugu talagalay enerjigana inuu ku dhammeeyo, markaas shayaadiin darajada sare in noo geeyo markaa daalno." Marka Muichiro hal form xataa adeegsanin, shayaadiinta kaama baahan inaad neefsashadaada u adeegsato. Muichiro markaas Gyomei wuxuu weydiinaya: "Mudane Gyomei, maxaa ku dhaca macalinkeena? Halkuu ka baxay? Qaraxaas weynkana yaa sameeyey?" Gyomeyna oo wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay: "Macalinkeena wuu geeriyooday, qofka qaraxaas sameeyeyna asigoo ahaa waa damin Muusan loo dhigayay." Muichiro markuu hadalkaas maqlo wuxuu soo xasuustay macalinkiisa siduu u kolkoolinayay iyo markii naftiisa badbaadinayeen oo walaalkiisa geeriyoonayay, wax walbay u sameeyeen si awoodiisa u kubciyaan. Xataa Tanjiro xataa shaydaanka darajada afraad ku guulaystay oo 2 bilood oo jiifa xataa uu umaaday, ilmihiisana macal obayaashkii mar walba uu ka warqabay. Oo macquul ma ahan daawade, ayaga hogaamiyahooda oo keliya ma ahayn, aabahooda kaloo ahaa, dhankooda waalid oo kale ka ahaa. Muichiro wuxuu leeyahay: "Muzan iyo shayaadiinta baktiga walaalkii oo keliya igama qaadanin, xataa aabahayga laba xataa way qaateen, midaas midaa ku dhaafay maba ahanba." Si walba ahaata Muichiro soo ilmeynaya wuxuu leeyahay: "Muzan waa inaan gacanteena ku dilnaa, aan u argudnaa aabaheena." Oo Gyomin wuxuu leeyahay: "Haa dabcan, ana xataa midaas waa kula dareema, xanaaqayga mid lasoo koobi kara ma ahan." Sidaas la ajligeedu leeyahay shayaadiin darajada sareeya iyo Muzanba dhammaantood inaa ciribtirnaa waajib nagu ah. Halka dhanka Sanemi keligiisa uu yahay ninka neerfooska ah, xanaaqa badnaa, keligiisa oo fadhiyo, xaalka uu ku xun yahay. Sanemi oo degana daawade, arrinkaas waxyar ma ahan, sababtoo ah wuxuu dareemayaa inuu mar kale guuldaraystay oo qoyskiisa badbaadin waayay, haddana macalinkiisa ku geeriyooday. Sanemi aad u murugsan yahay. Markaas gudaheedna oo shaydaana kusoo haadaya oo lix indhood leh iyo weliba Sanemi oo xaalkan ku jira. Daawade, wax yar ii kaadiya, shaydaankana kulee rabaahe hadalaa ku kuleysaa midkan. Horta adiga idhigeyso, adiga shaki kuma jiroba bini'aadan markaa ahayd ma nasiib maba lahayn noloshaadana intaa shaydaan noqonin xaalka ugu xunaa ku jirtay, haddana markaa shaydaan noqota nasiib ma lihid. Maxaa kuu geynaa ninka? Intaasoo qofa aadi kartaa, Gyomei xataa iska aad si tartiib ah u dhimatide. Tanjirona haddaa aadi si nadiifa u dhimanaya, asaaba kula alo xumoonayaba. Laakiinse sidee ugu fikirta inaad Sanemi soo weerarto? Qof aad damcdo ma weysay? Waa ku xumahay runtii iyo khayr badan. Markaasna oo saaxiibkeena dhiiggiisa taa mala arkin, caraacamala u haaday hawadooba raacabo. Maxaa kuu geynaa? Ma lix indhood haddaad leedahay Kokushibo ma isku malaysay? Saaxiibkeenna sidaas fulxumo badan marka u dhintay, shayaadiin fara badana ku imaadeen Sanemi. Sanamina dhammaantood markay hortiisa imaadeen wuxuu dhahay: "Isku imaada dhammaantiina." Murugta heesay xanaaqahay Sanemi wuxuu taagan yahay: "Dhammaantiina hal igama fiigaayo."
Oo Sanami waxaa halkan ku jiro daawaday shaydaanka hor imaado, kaasoo u dhammaatay. Halka dhanka Inosuke oo shayaadiin fara badan keligiisa dilaayo, weliba keligiisa uu yahay. Inosuke awoodiisa waa kowacday, asiga xataa tababarka hasharyaasha way caawisay. Geyna walaalkiis Sanami uu raadinaya, keligiis waay asiga xataa. Wuxuuna taagan yahay walaalkii garabkaaga ka dagaalama, mana kuu ogolaanaya halkan aan ku dhimato. Halka Zenitsu daawaday oo Zenitsuga ahna aqaanay, wuxuuna ogyahay halka u socdo iyo wuxuu raadinayaba. Wuxuuna taagan yahay halkaan kama dheertid, mana iga fogiduu taagan yahay, anaana gacanta kugu dhigayo, kugu dilaayo. Zenitsuna qofka ilaa heerkan ka xanaajiyey yuu yahay Zenitsuga aqaano ma ahan. Shaydaan uu raadinaya, shaydaanku Zenitsu raadinayo ilaa heerkan asoo hurdeenin xataa dagaalamaayo, maxay tahay? Waa midaas la arkayna dhammaanteena. Halka dhakhtarada Shinobu Kojo keligeeda ee tahay qasri gooni ee u socto. Qasrigan markay hore uu sii socto, albaabaha mid ka mida markay furto, oo macquul ma ahan, waa la gacan galay. Shinobu waxay aragtay shaydaan oo dad cunaya, oo shaydaankaasna waxaa waaye waa shaydaanka walaasheeda dilay. Tilmaamihii walaasheeda u tilmaamaysuu leeyahay, oo macquul ma ahan, waa Duuma, shaydaanka darajada sareeya midka labaad. Waa la gacan galay. Duuma wuu faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay: "Nakime, maxaa kugu mahad celiya? Gabar kaloo qurxuma ii keentaba, caawa habeen aan caadi ahayn waaye oo cashadeeda dumarka ugu jeclahay a ku raaxaysanayo." Shinobuuna markii u horeysay wejigeeda dhoolcadeynteeda bedelaysa waaye, waxayna dhahday waa asiga naftarkiisa. Walaasheedana waxay ahayd hashara ubaxa, hashara neefsasha ubax adeegsanayo. Waxayna soo xasuusanaysaa walaasheeda markii ugu dambeysay dhimanaysay, markay aadaysa hadalkay dhehaysay. Waxayna dhehaysay: "Shinobu, waa ku baryaa, iskaga bax dilaasha diinta, nolol qurux badan ku noolaaw. Marwaba sida anigu dhintay inuu dhimato, iska guurso, nolol fiican inaa gashaa rabaa, nolol midaan ka qurux badan reeso." Shinobuna way ka diiday, waxayna dhahday walaasheeda codsi iga tahay, iyadoona aad u murugsan murugoynayso. Waxayna dhahday: "Ii sheeg shaydaanka sida u yaalo oo saan ku galay, muuqiisna sidee waaye? Balan waa inaan kaaga aara shaydaankaas." Walaasheeda ka weyna waddo kale way qaadan weysay. Markay ku madax adeegtay, waxayna ku dhahday: "Shaydaankaas waa shaydaan dhoolcadiintiisa fara badan tahay, sidoo kale koofi dhiig badan oo gashan yahay, dharkiisna dhiigu ka samaysan yahay, sidoo kalena laba babis oo wataa, xirfadiisa dhiigga shaydaankana waa baraf aad u qabow badan." Oo waxayna leedahay waana shaydaanka darajada sareeya midka labaad. Gabdhuhu cunaya mid kamid Shinobu caawi weydiisanayso, waxayna leedahay: "Abay, waa ku baryaya, caawi." Laakiinse Duuma wuxuu leeyahay: "Caawi ah, sooma ogid inaa cashadeeda tahay? Inaa wada hadlaynana waa og tahay, waa inaa ku aamusiiya." Asigoo dil rabo oo ayaa si dhaqsiya Shinobu ku badbaadinayso. Gabadhan oo aaday u murugsaneyd asna wuxuu taagan yahay: "Kaale, aad hashira maa tahay? Zaa'id wax war badan tahe." Laakiinse waa ka xumahay, waa ka dahda leeyahay. Markaasna oo hal maray gabadha wada daadatay hilbaheeda. Shinobuna way argagaxaday, ayadoo si dhaqsiya u badbaadisay, saas ay tahana way ka gaari weysay. Duumana waa shaydaan ah kasii halis badan kana awood badan. Wuxuuna leeyahay: "Halkaas iska dhig, aan soo laabanayay, mar hore dhimatay. Haddii dhimato mar dambe ma cabsoonaysa maskiinta, xanuunna ma dareemayso. Jidhkay way ku jirayaan dhammaantooda, murug iyo xanuunba maba arkayaan. Dhimashadana way ka cabsoonaysay, saas la ajligeedna aniga waa u fududeeyey. Hadda midaas maba jirayso, midaasna waa ku caawiyu taagan yahay. Shinobuna waxay leedahay: "Haylalabayna, hadallada labadiis ma dhegeysan kariye. Gabadhan aad ay xanuunsanaysa, wayna murugsanayd, caawinayn u baahnay sida ugelaysa le. Haddana way dhimata, maxaa caawisa manaxaa tahee?" Markaasna wuxuu taagan yahay: "Soo hadda cabaadkeed maa maqlowsa ay xanuunkay dareemayso? Maya, soo ma ahan. Aniga saas la ajligeeda dhammaantooda ku caawiya. Gabdhahan dhammaantood waa jeclahay, xanuunkoodana xanuunkayga waa u taagan yahay, uma adkaysan karo. Saas la ajligeeda dhimashada u fududeeya, waana cunaa. Marwa ida quruxdaas leh inay oyso oo waaba sii dhool caddeynaa booso hadalkan dhahayo shaydaanka lagu sheegayo iyo munaafiqbo ninkan waaye. Dumarow, adiga qurux walaadi jirteene ka xaaxaabiyahe, ninkan quruxdiisa hoosa wax ka wataa, dumarkan wax kale uma jeclo inuu cuno mooye." Wuxuuna Shinobu ku leeyahay: "Adi maxaa saanan igu neceb tahay? Kaali wejigaaga ka dareemooya, maxaa anigu aragtay? Yaqay hadal waa ku dhegeysanooyaahe, mumkin qofaa kaa dila umalaynaa, ii sheeg bal, waa ku dhegeysanaahe. Aniga gabdhaha quruxda badan hadalkooda waa xushmeeyahe." Shinobuuna intee daawada xanaaqday waxay leedahay: "Oo haladaada waa ku labooday. Ma og tahay dharkan agashanaha qofka iska leh? Ma og tahay qofka ii qaadatay qalbigayga iga gubtay sidaa igu samaysay? Shaydaanyo bakhtiga, ma xasuustaa dharkan gabadhaa ku aragtay?" Ayadana dharkeed marka u tilmaanto wuxuu leeyahay: "Haa, waa xasuustaa, ilaa midaas waa miya gabadhaasaa qaraabantihiin, hashiraha ubaxa la dagaalamayay? Yaqay marabi middaa ina dhacdo," leeyahay, "waay qoraxda igu soo baxday, gabadhaas waaba cuni lahaaba, waa ka gaari waayey. Anigana markaa dila ma rabin xanuunkaas inay dareento, waxaa rabay inaa cuno jirkayga aa geliyo, laakiinse ciil badanaa hilibkaas macaan wuu idhaafay, waa ka xumahoo taagan yahay. Anaaba ka xunooba taagan yahaba, ani inaa murga liga baahan yahaba." Oo war shaydaanka mid ka xun weligay maba arkinba. Hadalladoo ku hadlaya ilocdayntiisa sharrinimada wax walba iga daranba. Shinobu neefsashada cayaanka intay adeegsato isha seefteed ka gelinaysaa, ilaa madaxiisna waa daloolisay, sida shinnida oo kale u dagaalamaysaa. Duuman woo hambalyahay, wuxuu taagan yahay: "Wax kale caadi ma tihid gabaryahay, xawaarahaaga caadi ma ah iyo sida isha iga muday, waa kuu hambalyeena." Duumana marka shaydaankan jajasay ka tahay.
Mooye xanuun dhulma dareemooyo xataa. Markaasna xirfadiisa dhiigga shaydaanka intuu adeegsado ee Shinobu ka siganaya araagiis dhan barafoo ka dhiga, waana ubaxyo halisa qabo fara badan soo deenayo. Shinobuna waxay gaartay ilaa heer gacanteeda baraf noqorabo ee qarqasho. Duumun wuxuu leeyahay, adi runtii waxaa tahay hashir aad u awood badan, laakiin maxay kugu taalaahe isheeda aadaysa anoo shaydaan darajada sareeya ah? Laguma bara miya gabar ee shaydaan si looga dagaalamo ee halka laga aado? Halkan uu leeyahay, qoorta u tilmaamaya. Maxaa kugu dhacay? Qoorta ma aadaysid miya? Sama taqaantid si loo aado? Waaya seeftaas awadata maxay ku taraysaa? Wuu ku jejeesa runtii intuu ku jejeesi karo. Ishiisna si ilbriqsiga ku raysatay. Shinobu isha ina ka sumaysay rabtay. Shinobuna waxay ku leedahay, seefta isha kaga muday inay ku dilna laga yaabaa, laakiinse ani shaydaan qoorta kama jaro ee hashiro waxaa ahay sunta adeegsanayso, sunteedana hadday ku dilaysaa. Seefteeda markay nuucjisana oo Duuma ishiisna sunta kasoo muuqatay, dhulkuu ku dhacay, dhiig fara badan oo matagay, sunta ku saaqda asiga oo dhan. Laakiinse oo daawada waxba kama dhibin, siisoo kusoo laabda Duuma jirkiis way soo raysatay. Wuxuuna leeyahay, suntan yarta may kula tahay in ani wax iga dhibayso? Midaas waa ku guurdiirastay. Hashiro ka xun aala kulmo maba jirabo. Shayaadiinta qoorta laga aadaa, qoorteedana maba jari kartid. Suntaada wax miga dhibayso. Weerarka igu soo qaatay iyo dadaalka aa bixisay wax ay tartama lahan. Bis hee Duuma, gabadha saan hana ogaline. Shinobu markaas waxay leedahay, shayaadiinta yaryarka sunta markaa u adeegsanayo way ku dhiman jireen, laakiin shaydaankan kuma dhimanayo sun nuucaana, waa ina sun awood badan u raadiya. Shayaadiin darajada sareyna sun nuucan oo kale kuma dhiman karaan, maadaama dhiigooda aad u awood badan yahay. Duuman wuxuu dareemayaa seefteedii nuuxjinayso oo sunta u bedelayso. Wuxuuna leeyahay, weerar cusub ma igu soo qaadi rabtaane? Suntaada ma ila soo aadi rabtaa? Waayaha gabaree, gabar dadaalaysa aada u jecelahay. Dadaalkaaga fara badan haddaa i tusto, si qurux badana kuu cunaa ee dadaalkaaga wax matarahaaga i tus, awalba wuxuu taraya ma lahane. Shinibuna markaas waxay leedahay, weerarkeyga koowaada kuu aqriyey, laakiin sunta kama badbaadaysid. Midan waa ku saamaynaysaa, si xuna u baktinaysaa. Markaas intay kusoo aado si xawaaraa oo Duuma u banayna. Duuman wuxuu arkaa weerarka hadeetoo kale inay lasoo aaday. Wuxuuna leeyahay, mid cusubaa kaa filinaye iyo qeecaajisa igu ridin, wax fiicanna kaa filinooya ee wax fiican itusoo taagan yahay. Shinibuna weeraradeeda dhan weliba ugu keenaysaa, laakiin Duuma asoo isku dayeenin oo si fudud iskaa celinoyaaba. Asigana babaskiisa weerar intuu soo qaado ee Shinobi u banaysay. Wuxuuna ku leeyahay, xawaarahaaga hoos u sii dhacooya, weerarkaaga xumaa ku lalaboonayay, weerarka hadda igu soo qaadaysay sida u malaysaa? Marka Shinibuna hadalladii jeejeeska intay ku xanaaqdo, ayadoo xanaaqsan nafshadeeda cayaama intay adeegsato ee weerar toos kusoo qaadaysaa, laakiinse asigoo meeshiis ka dhaqaaqin oo babaskiisa iskaga celinoyaaba. Shaydaankana si xad dhaafa aana u dhoweyn ugu awood badan yahay Shinobu. Asigana Shinobu inuu iskaga ciyaar rabay mooye iskuma dayooyo xataa. Wuxuuna taagan yahay, gabri, adi aad u awood badan tahay, xataa walaashaa waa ka awood badan tahay umalayna, waa ka xawaar badan tahabo, laakiin daciifaa tahay. Shinobuna oo ayadaa isku yiiqsatoba shaydaankan sida uu galaayo. Markaasna waxaan arkaynaa daawade qisada Duuma. Wuxuu ahaa wiil yar oo aad u aqli badan, waalidiintiisna aad u jecel yihiin, xataa tuuladiisa aad looga jecel yahay, dadka masaakiintana caawiyo. Wuxuuna ku dhashay heybada indhihiisa nuurka baxaayo. Saas la ajilgeedna waalidiintiis waxay go'aansadeen in baadiriga ka dhigtaan, asiga la caabudaba, ay lacag ku qaataan, dadkan ay ka dhadhacsiiyaan inuu yahay wiil heybad leh oo mucjiso badan, haddaa wax weydiisto wax walba aa helaysid. Duumana waalidiintiis saas markay u dhaqmaya markuu arkay wuu ku lalabooday, laakiin asi dantiisu ka fikiray oo keliya. Wuuna u dholo cadeynaa, dad fara badan way umaanayaan, wayna caabudayaan, ayagana cabashadooda xanuunkooda oo dhan u sheeganayaan. Duumana midaas aad ugu weysiinaysay. Markaasna maalin dadkii oo dhan way dhinteen. Lafahooda markuu arkay wuxuuba arkaba inay ooyneynin, murgeynin, xanuun ay sheeganaynin, ay aamusan yihiin. Duumana bini'aadanka markay dhintaan markuu arkay inay dhibaato jiraynin iyo dhibaatada markaas ay muuqanaynin, wuxuu dhahay, midaana ugu fiican bini'aadanka uu roon yahay inuu dhinto oo keliya. Shaydaan markuu noqdan Duuma taasoo ku dhegan yahay, weligiis taasoo ka taliya. Markaas gudaheeda Shinobu weeraree kusoo qaaday, gacantii ka dhaawacday, laakiin maxay ku taalahay si ilbiriqsi ku reysatay, suntana ma saameynin. Shinobuna oo way daali rabtaa runtii, aaday u daashay. Duuman wuxuu taagan yahay, ma yahay dhihin intaa may kaa eg tahay? Maxaa kugu dhacay inaad dagaalamo xataa maba dareemooyibe? Iga dhaaf yaaqay, indhaha ma isku xira ay ceebeen yaaqay, niyadeeda gabar awood badan la dagaalamoosaa gelinooyahay. Shinobuna markaas way dareemaysaa shaadiin darajada sareeya sunteeda gacanteeda ku samaysay inay waxba ka taraynin. Markaasna Duuma wuxuu ku leeyahay, xirfadeeda dhiig shaydaanka markaa deed adeegsanayay, hawadiina arraagaado dhanaa raacsiiyey, haddaa ku neefsatana waa ku dhimanaysaa. Hawowguu leeyahayna xanuun waaye, sunoo wataaba, arrinkan run waaye oo Shinobuna waa jiidanaysaa, sankeena dhiig ka keentay. Markaasna waxay leedahay, intay taas igu dhicin weerarka waa inuu noqdaa weerarka ku dili lahay, weliba neefshadii cayayaanka waa inaa cayaan duulaya adeegsada si toos ugu tagaa. Markaasna intay ku haado neefshadii cayaanka adeegsato sida cayaanka duulaya kale intay noqoto oo si xawaaro badan u dareemaynin Duuma oo jirkiisna u dhaawacday. Duumana intuu argagaxo wuxuu leeyahay, gawryahay, hashar kaa xawaaro badan weligay ma arkin, xawaarahaaga caadi ma ahan, midaan waa kaa haaya uu leeyahay. Markaasna Duuma keligiisna ma dhaawacin daawade oo Shinobu xataa gooroo dhaawaca sheeg shafkeedoo dhan oo jaray.
切られた。
Shinobu markii adeegsatay neefshadii duulaya cayayaanka oo Duuma si xun u dhaawacday, Duuma oo si xuna laga alooxumo hayo shafkeeda dhan u jaray, ilaa heer Shinobu isweydiiso goomo iyo jira shafkeyga saan dhan u dhaawacay. Duumana si dhaqsi dhaawacsanta u reysto, wuxuu leeyahay: "Gabaray, xawaaraha ku socota caadi ma ahan, laakiin xawaarahaas haddaa ku darsan lahayd shaydaan qorta ugu jari lahayd, aan ahaan lahayd hashira shaydaanka qortiisa jari karo, beddelka sunta ay adeegsanayso waa iga guulaysa lahayd." Markaas inta ku qoslo wuxuu leeyahay: "Waa kula kaftamooyaa, aada u jabyar tahay, macquul maaha qof saan u jabyar inuu qorteeda jari karo." Markaasna Shinobu maskiinta jeejeeskiisa markay maqasho waxay leedahay: "Horta aniga maxaa saanan ugu gaabanahay? Gacmahaygan maxay saanan ugu yeeryihiin? Walaasheedana mar walba gadaasheed aan soco jiray, mar walba ayadaa iga joog weyneed, sidoo kale ayadaa iga awood badneed. Sida dhaqsiga walaasheeda hashira ku noqotana kuma noqonin. Ani maanta walaasheedo kale haddaan ahaa lahay, shaydaan maanta iguma jeejeeseen, mana igu tilmaameen gabar daciifa. Aniga ilaa heerka maxaa daciif u ahay? Maxaa saanan ugu liitaa?" Mudangiyome oo ah hashiraha ugu awooda badan, taasna waxaa ka caawinaysa jooga uu leeyahay iyo xoogga uu leeyahay. Haddaana maanta asigoo kale ahaa lahay, waa awoodi lahay hal shaydaan xataa inaad dilo. Shinobuna way isdhiibi rabtaa, waxayna leedahay: "Abaayo, waxaa u malaynaa ballanta aa kaa qaaday inaa shaydaankan aad dilaayo inaaba samayn karinba." Aaday u imeynaya, waxay leedahay: "Abaayo, waa ii sheegtay ani hal shaydaan darajada sare xataa inaan ka guulaysan karin, laakiinse saas ay taa ku madax adeegin adig ku argudo. Haddana natiijada waa arkay, waa ku xumaha runtii," leedahay. Markaasna Shinobu iduu isdhiibi rabto sawirka walaasheeda soo istaagaya, wuxuuna leeyahay: "Shinobu, maxaa waxaa ku hadlayso? Saama kugu ogaay? Istaagaa ku dhaa, shaydaankan ku guulayso, ilintana dib u celiyo. Sooma ogi inaa hashiro tahay, anigana balan aa iga qaaday? Marba haddaa hashiro tahay, dilaasha diinta ka tirsan tahay, waa inaa naftaada u hortaa, si mas-uuliyadda aa qaada aa ka soo baxdo. Waa inaa shaydaankan ka guulaysataa, naftaada xataa ku weydiida." Shinobu markaas aad u ilmeynaysaa, waxay leedahay: "Abbaay, hadda waxaa ii dhihi rabtaa dib ugu laaba rabtaa ballanta aniga qaaday ay soo argudaysay iyo gabadhaada kanoo ballanta ka qaaday, midaasna ha samaynin. Istaag, guulayso Shinobu, mar walbana garabkaagaa nahay." Shinobu markaas iyadoo dhiig bixis intay istaagto, Duumar asoo kusoo socda dhammaystir isdhahay, wuu argagaxa, wuu yaabay, wuxuuna leeyahay: "Kaale, adi bini'aadam maa tahay? Maxaa kugu dhacay u istaagaysaa? Soo ma ogeysan babaha dhan inaa kaa dhaawacay, aad dhiig bixaysa, gudahaaga iyo feeraha dhan dhiig ku furmeen? Maxaa midaan u samaynaysaa? Dhaqaaqinuu leeyahay, haddaa sii dhaqaaqdo maraba xanuun inaad dareentid. Awal adaa jabra yareed, midaan ha samaynin. Jirkan saa un yar xanuunka uma adkaysan kare ee yariistayda anaa ku dhammaystiraya ee keliya cadaadiska aad samaynaysa jooji. Shinobu markaas waxay leedahay: "Si fiican uma neefsan kari, laakiin hal dhaqaaq waa samayn karaa. Haddaa hal mar qoortiisa sumeeyo ilaa madaxiisoo dhan, laga yaabo markaas madaxiisa dhan inaa go'do. Sun xoog badan waa inaa u adeegsadaa, markaa ma laga yaabo mar labaad inaa isdhiibo. Balanta walaasheedana hoos inaa u dhigay." Sidoo kale Kano Mudanungukuna wuxuu dagaalamay ilaa asiga uu ka dhimanayo, naftiisu noo horay ururkeenabo, anigana midaasoo kale waa inaa sameeyaa. Markaas Shinobu intay isdejiso neefshada intay neefsan karta ee neefsato, maadaama sanbabeeda ii ku jiro, hawadana baraf uu yahay oo samaysan, laakiin way ku neefsanaysaa oo ay xawaaraha ay kusoo haadaysa le. Duuman markaas wuu argagaxay, diba u baxay, waxaana u socotaa xawaaro sida cayayaan fara badan oo kale. Xawaaraheedana Duuma dhan walbay ugu maanaysaa, ilaa dhankay ugu maanaysa uu akhri waayo. Wuxuuna dhahay: "Maxaa waa sidan? Waaba arki lahabe, maxaa waa xawaaraha intay ka keentay?" Hal mar xifdii dhiiga shaydaanka intuu adeegsado barafka oo areegiis dhan ku daahiyey, laakiin maxay ku taalaahe? Shinobu hoostiisay joogtaa oo hal maray asnan kor u haadisay ilaa saqafka kor ee ka gaarsiinayso, dhuunteena midid ugu muday. Markaana sunteeda wuu saameeyey, awoodeeda dhan ay ku gaarsiisay. Waxayna leedahay: "Familkeyga, hooyaday, aabahay, walaashayda, nolol qurux badanaa ku jirnay, familkeenana famil isku faraxsanaa ahayn, laakiinse habeen shaadin yahay adigana soo weeraray, hooyadiina aabaheena horteena shaydaan ku cunay. Markaasna waxaa naga soo gaaray Hashiri Giyome oo ah waagaas hashiraha ugu horeeyey, asaana labadooda badbaadiyey. Ayagana balan waxay ku qaadeen markaas dhibka ay mareen qoyskooda, hooyadeed aabahoodii ku waayeen, in qoysas kale iyo caruur kale isku faraxsan xanuunka ayaga mareen oo kale inay marin, ee dadkaas ay badbaadiyaan, dilaasha hadiinta ku biiraan. Waa balan laba gabdhood isla dhalata iska qaaday. Markaasna walaasheeda ka weynaa noqota hashiro, halka Shinobu ayadana hashiro ee noqotay, laakiin waa gooray walaasheeda geeriyootay. Shinobu mar walba xanuunadeeda dhowrcadayna ku qarisaa, laakiin Tanjiro maalin ayadoo isla jooga dareemay. Tanjiro waa cunug xasaasa, urkiis wax walba ku dareemi karo. Wuxuuna ku dhahay: "Marwe Shinobu, adi waa dhowlcadaynaysaa, saas ay tahan xanuuna kaa dareemaa iyo xanaaq gudahaada ku jiro." Shinobu midaas way la yaabtay Tanjiro soo u dareemay, waxayna dhahday: "Haa Tanjiro, runtaada waay, xanuun fara badan gudaha ka guuxa iyo xanaaq fara badan shaadiintan u qabo. Waxaana rabaa dhammaantooda adduunka inaa ka tirtiro. Maxay isku maleeyaan hooyadeena aabaheen markay naga qaadanayaan? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen gabdhihii asxaabteeda walaasheeda la tababaranayeen ee dhinteen? Maxay galabsadeen gabdhahaas agoomaynta aniga walaalahayga ah qasrigayga jooga? Dhammaantooda waa agoomeyn. Maxay galabsadeen gabdhahaas? Qoysaskooda dhammaantooda waa la dilay, waxaana dilay shaadiintan bakhtiga. Anigana waa waajib iga saareen gabdhahaas qoysaskooda waaye ina u argudo, shaydaankana halkaana kusoo afjaraa, waana waajib iga saaran." Markaasna oo Shinobu ayadoo sii dhacayso way argagaxday, waxayna leedahay: "War adiga maxaa ku daaray? Waa ila kaftamaysaa? Maxaa waa sababtii sunteeda kuu saameyn la'dahay bakhtiyahow? Ciil badana ay leedahay, juhdiga aa sameeyey micildaro muu noqday?" Oo Duuman intuu soo caafimaaday oo ayada dhan sirigdiis barafka xixiriga intuu kusoo xiro oo laabta gashtaba, aadna intuu ilmeeyo wuxuu leeyahay: "Aada u dadaashay, adoo kalaa maba jiro, wax kaa xun kaa daciifsan weligeyga ma arkin. Saasay tahana waa dadaashay, dadaalkaagana malaayacni oo noqday, adoo saan u jabyar asaan u dadaashay, walaashaadana waa ka liidataa, daciifad daciifad dhaaftaa tahay, saasay ay tahana waa kugu faana," uu leeyahay oo laabta ku Adigana waa u qolantaa, uu leeyahay, tartiib tartiib inaa kuugii yareysto jirkayga, tartiib tartiib ku gishto ee aada u dadaashay. Daciifnimadaada ilaa heerka ay tahay waa iga oysiisa runtii. Oo war ana hadalkan hadaabli dhihi lahaybo wadnahaaba igo'i lahaaye. Niijab xunu ku riday kawar adoo saanan u dadaashay, saas ee tahana saan lagu bahdilo. Wuxuuna leeyahay, daciifadeeda intaa ku dhammaystiran, hadalkaa kugu dambeeya ii sheeg. Shinibuuna hadal u mareebin, waxay leedahay, baktiiho dhima ceebreeb, jaxiima kugu ogahay. Oo markaasna waxaa soo ordaayo kana oo gabadha agoonta ayada soo barbaariyeen, qaas ahaan Shinibu soo korisay. Markayna aragta maclimadeeda kor lagu haayo oo si xun loo dilaayo, Duumana hamar shafkeeda dhan isku jebiyey oo macallafaheedoo dhan. Macquul ma ahan waxay kanoo arkayso iyo argagaxnimadii arkayso. Seefteedana dhulkay ku soo dhacday. Macquul ma ahan sidaan argagaxa Shinibu ku dhimanayso. Kanoona markay aragtay indhaha intay tagtay argagaxday oo markaasna se u qaylisa leh. Oo daawada khaylada kunu laabtii ku goynaysaa. Shinubun intayna dhimanin wax tilmaamoo kale gacmaha ugu tilmaamtay, laakiin asiga kama sugin. Duuma wuu isku jabiyay iyadoo dhan. Kanuuna markaas intay shogtay, intay weerarto nafsada ubax ku weerarto oo Duuma meesha ka baxsana, welina waa ku dhegan yahay. Macquul ma ahan, jirkiisa ku dhuuqooya. Wuxuuna leeyahay, intaa cuntadii jirka ay galaysa taabsugi kartid miya? Wax yar sug, xataa jirka inta galayso. Kanuuna markay aragto way shoogtay macalimadeedu jirkiisa galayso oo xaneeqayl qarxi rabtaa. Wuxuu kusii dhahooyaabo farahay wax kaga tilmaamaysay, muxuu ahaa waxaas? Xirfadii shaydaanka sida u isticmaalay wax kaga tataabanaysa miyaa sira? Dhib maahan, laakiin ayada waa dhimatay runtii, way dadaashay, uu leeyahay. Haddana gabar kale iimaata, uu leeyahay, habeen habeenkan kashidan oo kale weligay ma arkin uu taagan yahaba. Kanoona maskiinka hadda keliya Duuma la dagaalami rabtaa, yaa caawinayo? Oo labadeedii qof ay u qaaliseen duuda way weysay. Halka dhanka Zenitsu shaydaanka uu raadinaya ula kulmay, weliba goobtiisa ugu tagay, wuxuuna ku dhahay, banaanka isoo bax, waa ogahay halka inaad joogtid. Asigna shaydaanku wuxuu taagan yahay, saa kuu sugaaya ma ogtahana? Waaba ogaayba inaa isoo raadinaysid. Zenitsu oo waa shaydaan darajada sareeya mid ka lixaad, waa shaydaan seef wato, libiska dilaasha diidna gashan yahay. Macquul ma ah, dilaasha diidna ma ku tirsanaa ninkan. Wuxuuna taagan yahay Zenitsu lakunan wanaagsan mar ruhan iskugu dambeysay. Zenitsu asiga webasi qanaanbo, maxaa waa halka, maxaa ka qaldan, maxaa jira? Waa mida isla ogaa doono. Halka dhanka Tanjiro iyo sidoo kale Tomioka oo socdaan iska ilaalinaya inay kala haraan. Markaasna oo Tanjiro hamar hoos loo qaatay. Nakimi waxay isku dayaysaa inay kala fogeyso, laakiin Tanjiro neefsasho biyaha intuu isticmaalo oo kor usoo kaca. Qalcadana xili walba way kala bedeli kartaa, waxayna isku dayaysaa shaadiin darajada sare inay u geyso. Giyu Tanjiro wuxuu ku leeyahay, taxadarkaaga badi, maskaxdana ha joogto, qalcadan halisteeday leedahay, asla socon oo keliya. Markaasna akhbaartiya soo gaarayso dukayaasha qalcada weybay ku jiraanbo, ayaga xataa waa la soo geliyey. Dukaana Tanjiro iyo Giyu akhbaar u keenay, wuxuuna leeyahay Shinobu Kojo way geeriyootay, waxayna la dagaalamtay shaydaan darajada sare midka labaad, asaana dilay. Way geeriyootay Shinobu Kojo oo macquul ma ahan. Tanjiro wuu argagaxay, Giyuna indhahu taagay, way aamini waayeen Shinobu inay geeriyootay. Tanjirun waxay ahayd gabadha mar walba caafimaadkiis ka warqabtay, mar walba caafimaadkooda daryeeli jirtay, sidoo kale tababar fiican xataa soo siisay. Midaas markuu soo xasuusto Tanjiro iyo dhoolcadeynteeda oo zaa'id u ilmay runtii. Waa shirihii labaad geeriyoonayo, marwalba marka si dambaysan qof la geeriyoonayo. Intay u socdaan dhammaantooda halkan may ku baabi'i rabaan, shayaadiintan aad u awood badan yihiin. Giyuna markaas wuxuu la yaabaa sidee dhimashada Shinobu sidan dhaqsigu soo gaartay. Warbixinta si dhaqsiga dukaan ugu keeno yahay. Midda kalena horta warqadda ugu jirta maxaaba uu taagan yahay oo dhiiga leh? Macalinkeena maa midaan samaynaya? Soo macalinkeena ma geeriyoonin? Oo daawade dukaha fara badan macal ubyaashkii iskale dhammaantood qalcada shaadiinta ku daadsan yihiin. Akhbaartii soo gudboonaataba si dhaqsiga ku ogaanooyin sidee midaan ku dhacday. Markaasna waxaa arkeena oo yar maamulaya dilaaya shaadiinta oo dhan. Yarkan waa macal ubyaashkii oo dhalay, waa wiil oo dhalo macal ubyaashkii. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kiriya Ubyaashkii, iyo labada gabdhood asiga la dhasheen macal ubyaashkiyaa dhalay. Sidee midaan ku dhacdo daawade? Macal ubyaashkii ururka Hashir iyo sidoo kale dilaaya shaadiinta oo dhan inta carruur oo dhan uu ka qariyey. Midisna wuxuu u sameeyey si shaadiinta u ogaanin, qaas ahaan Muusan u ogaanin. Macal ubyaashkii sidoo kale xaaskiisa shan caruuray dhaleen. Shanta caruurna waxay ka koobnaayeen afar gabdhood iyo hal wiil. Asigana mar walba wuxuu ku dhihi jiray inuu saddex gabdhood dhalay, oo wiilkana mar walba gabar oo kale u ekeysiinaya si loo ogaanin macal ubyaashii qof booskiisa bedelaysa inuu jiro. Wiilkana daawada mar walba hashiraasha horteeda wuu taagnaa, mana dareemi jirin dharka gabdhahu kale u xirnaa, shaqooyin fara badan uu qaban jiray. Macal ubyaashkiina qorshihiisu ah markuu geeriyoodo wiilkan inuu dhaxlo oo shaqadiisa hore usii wado Kirara Ubayashiki. Sidoo kale labada gabdhood asiga la dhasha kasoo hareen, Kaina Ubayashiki sidoo kale Kanata Ubayashiki. Labada gabdho kale asiga la dhasheen oo waaba ogtihiinbo macal ubyaashkii xaaskiisii raaceen. Kiriya oo hadda dilaaya shaadiida dhan madaxa u ah in labada gabdhood asiga la dhasha waxay sameynayaan aqligal maba ahaanba. Madaxa waxuu yidhi warqadda xirfadda dhiiga shaydaanka Yushiro oo laisku qari karo, sidoo kalena qofka bini'aadanka xataa indhacmal u ah. Warqadooyin kale dukaha qoorta ugu jira oo qalcada shaadiinta jooga xataa way ka dhex arki karaan ayagoo banaanka caalamka jooga.
Oo waxay sameynooyiin qalcada shayaadiinta dhan sawirooyin. Kiraan shaqadaas qabanayo, sidoo kale labada gabdhood la dhasheen. Alla, muxuu shaqa hayaa? Yishiruna xirfadii dhiigii shaydaanka waxaa waaye wixii warqadaas ku dhigan tahay inuu qarin karo, sidoo kale il camal ee tahay haddii kaa fog tahay xataa kugu dhigan tahay inaad arki karto meel walba ee joogto warqadaas ina camal ku ah. Sidoo kale midda ugu daran, ugu muhiimsan oo xirfadda dhiigga shaydaanka arki kartaaba, shaydaan walba xirfadda dhiigga shaydaanka arki kartaa oo meel walba ha joogaan. Yishura midaan ku caabiyey xirfadiisa dhiigga shaydaanka, yarkan waa lagu faa'iiday. Markaasna Kiriya Obayaashka wuxuu leeyahay warqadahan xirfadda dhiigga shaydaanka Yushiro waa sida indhaha oo kale, meel walba ka dhex arki kartaa. Dukooyinkan aadaynu tusooyin waxa gudgududka ku arkayna qalcada shayaadiintana waa shaydaan walba daawada xirfadiisa dhiigga shaydaanka, ayagana ayagoo banaanka joogo ay halkan wax walba ka dhex arki karaan. Wuxuuna leeyahay qalcadahan aan dhammaadka lahayn, dukaha hadduu iska socda xataa dhammaad ma lahan, waa xirfad dhiig shaydaan, shaydaana maamulayo. Shaydaankaasna dabcan waa shaydaan darajada sareeya. Alla, maxay awood tahu leeyahay sidii isku bedbedelayso ee guriga kii aa ku ogeyn koo kale isku bedelaaba waxaasoo dhan, laakiin waa sawirowna anu kuwa halkan jooga. Dhalinyarada kale markay haaf sawiraanba isla markay ka qabanooyiin markay bedeshana qiimiye. Kirayona wuxuu leeyahay Giyuumi caawintaankuna siiyey, sidoo kale aabahayga nafta sidoo noogu horay, sidoo kale dukaha cajiibkan oo naga tagay, iyo sidoo kale Marwatamiyo nafteeda ay hortay, iyo Shiro awoodiisa hadda garabna siinayso, iyo qoyskayga nafteeda u horeen, iyo labada gabdhood ay la dhasheen. Midaas maanta waa midda guusha maanta noo horseerayso, ma guuldaraysanayna maanta, caawa waa guulaysanayna uu leeyahay Kirara oo wiilkan wax kala waaye. Markaasna oo Kirar wuxuu arkaa shan shaydaan, xifduhu shaydaanka aad u weyn yahay, nuurka ka baxayna zaa'id u weyn yahay. Wuxuuna leeyahay kuwan waa shanta shaydaan darajada sareysa, shaki kuma jiro. Midna wuxuu kusoo ifooyaa halka Shinobi ee joogta ay ku geeriyootay, midna Giyu Tanjiro uu dhow yahay, midna oo walaashiisa taqeelisay waxay leedahay walaalkay Zenitsu shaydaan darajada sareeya la joogo hadduu la sugan yahay. Asigna wuxuu leeyahay yaaba asikriisa miya? Haa, dabcan ay leedahay, asikriisa le waaye. Markaasna Kirir wuxuu leeyahay waa inuu urur loo diraa hala caawiyo. Nuurka shaydaanka darajada sareeya halka kusoo baxay waa midkaane. Zenitsuna zaa'id isku yaqaanaan, wuxuuna ku leeyahay Zenitsu hashiro ma noqotay mase weli daciifkaagaa tahay, weli cunuga ooyinta badnaa shayaadiinta ka cabsoonaya tahay? Zenitsu neefsashada onkoodka biriqda si fiican ma u baratay? Foomka koowaad lee taqaanee, ma dhaafta midaas? Zenitsu maxaa la aamusan tahay? Adaa kula hadlooyaa, qashin yahow. Foomka koowaad waxaan ahayn maba ka taqaantid neefsashada biriqda. Zenitsun wuxuu leeyahay afa isku bidee markaa shaydaan noqotay Kaigaku, sidee sidaan dhaqsiga shaydaan darajada sare ku noqotay? Ma adiga aa ku aqaano ma neefsashada onkoodka kuu dhammaystiran? Shaydaankana oo markaas uu qoslay wuxuu leeyahay haye, sida loo hadlaa baratee, cunug shibino aamusan waxba tarinaab aha jirtee. Laakiinse daawad waxaa la yaaba shaydaanka magaciisa waa Kaigaku. Kaigakuna markaa dhahda ma taqaantii daawade, waa taqaantii, si fiican u fikira. Yarka magaciisa hore u sheegay waa yarka keliya agoomiinta ka haray, waa yarkii baastarkii ahaa oo ilmaha agoomiinta daraaddiisa u dhinteen, ilmihii Giyuumi xanaaneynayay keligiisa ka fakaday, shaydaanka waddada u fududeeyey, kadibna uusayaasha intuu dabiyey goobtana ka baxsaday. Oo macaaquul ma ahan, ma asigaba? Markaasuu intoo baxo dilaahi shayaadiinta ku biiray oo Zenitsu macalinkiisa tababarayba, asigana hadda neefshada biriiqdu yaqaana. Oo bedelka Zenitsu haddaa Giyuumi la kulmi lahayd ka waran, balaaya kaa raaci lahayd. Wuxuuna leeyahay aniga mabis dhehayni buu qashinka awaya hadal baranayo, midda kale wejigaas isku bedel maxay tahay? Haddabcan Zenitsu shayaadiinta ka cabsoonayay wejigiisa argagaxuu isku bedelay. Markaana kafta kafta ma yaqaana Zenitsu, wixii laga helayay wax yar ma ahan. Zenitsuna markaas wuxuu leeyahay Kaigaku sababta shaydaan u noqota maxay tahay? Kaigakuna wuxuu leeyahay haddaa kaga jawaabo xataa maxaa ku faa'iidaysaa, daciif yow? Zenitsuna intuu xanaaqo kor u qayli wuxuu leeyahay soo adiga ma ahayd Kaigaku qofka loogu baahnaa inuu neefshada ankooga dhammaystiro oo awow ka farxiyo? Maxaa kugu kalif inaad shaydaan noqoto adoo qof neefshada biriqda isticmaalaya ah? Kaigakuna intoo yaaba wuxuu leeyahay maxaa waxaa ka hadli rabtay? Zenitsuna arrinka ku hadlaya waxaa waaye wuxuu leeyahay marka adi shaydaan noqotay maxaa dhac ma og tahay? Macalinkeena maya, awoowaheena markuu ogaada adina shaydaan noqotay oo fariintaas soo gaaray oo ilaa oo ka dhimaayo caloosha midii iskaaga muday si xanuunoo argagaxoo u dhintay, midaasna adaa sababteeda leh, waayo seefyaha neefshada biriq isticmaalaya oo asiga tababaray ayaa shaydaan noqday. Midaasna sharci dilaasha tiita uu ka wen yahay, waayo sidaa wada ogtihiin Urokodaki iyo sidoo kale Tomioka dusha waxay saartay Nezuko inay qof bini'aadan cunaynin, xataa Tanjiro xataa haddii samaysane saddexdooda caloosha midi iskaaga mudayaan wayna ku dhimanayaan. Hashirahan neefsasha onkooda isticmaali jirna midaasuu sameeyey. Zenitsuna wuxuu taagan yahay sababta Kaigagu shaydaan u noqota maxay tahay, maxaa kugu gelifay? Aniga adiga hadda walaaltimo naga dhexaysu taagan yahay. Kaigaguna oo wuxuu taagan yahay haddoo dhintana maxaa anigii galay? Odagaas awalba qiimahayga ma aqoon jirin, daciif nuucaado kale mar walba ilba bardhigi jiray. Anigoo neefsashada ankoodka shan foom isticmaali karo oo adoo hal foom isticmaali karo i bardhiga ka waran, odagaas ma iga sugaysaa inaan u naxo? Midaas waa mida ku yaroonayso. Laakiinse shaydaan markaa noqday, weliba shaydaan darajada sareeya, qiimahayga iyo sharafteeda markaasaa gartay in halkan si fiican laga xushmaynayo. Laakiinse odagaas maho baastirka mar walba uu ibahdili jiray, daciif nuucaadoo kale oo qashin asaagii ka dhigay inuu dhinto u qalmaaba. Zenitsuna markaas wuxuu leeyahay saasay dee tahay, aniga awoowo qashin nagu tilmaamaysid, waxaa ogaataa adigana inaad tahay bakti shaydaan isku dhiibay oo fulay ah. Awoweyna sababta labadiina hal qof ugu dhigay waxay tahay in aan ahan labadiina laba qof oo keliya neefshada biriqda dhammaystirayo, anigoo aqaana oo keliya neefshada ankoodka foomka koowaad iyo adigoo taqaanto dhammaan markii foomka koowaad laga reebo. Saas waxaa ku noqonaynaa inaan dhammaystirno neefshada onkoodka. Awoweyna sidaas hore weeradii sidaas ahayd, laakiinse adiga maxaa samaysay walaalkayga? Shaydaana isku dhiibtay, midaasna waa mida ku guuldareystay, waa awoowaheena midda isku dilay. Kaigaguna wuxuu leeyahay wax walba ha dhacdo, aniga adiga isku leefal ma yihiin, Qashinka. Markaasna Kaigaku foomkiisa afraanto isticmaalo kusoo haado oo Zenitsu si dhaqso qoorta ugu jaray, qoorta ka sigay asigoo foomkiisa koowaad u isticmaalin Zenitsu. Wuxuuna leeyahay, baktiyo shaydaanka isku dhiibay, xawaarahaaga aad u liitaa. Kaigaku intuu argagaxo yaab wuxuu leeyahay, goomo qoorteeda sigay, xawaarihiisa aad u siyaaday, waa sida qof kale, shaki kuma jiro. Odaygaas waxa aniga aqooninuu baray oo gooni ah. Mar walba macninkooda wuxuu ku heli jiray neefshada onkoodka waxa ugu muhiimsan foomka koowaad. Marba foomka koowaad haddaad samayn karto, inta kale ayaaba iska imaanaysaba. Tiirka koowaad waa foomka koowaad, laakiin Kaigaku foomka koowaad asiga uu keeni waayey, saas la ajligeeda kuwa kaloo bartay, kuwa kaloo si fiican u yaqaana, laakiinse foomka koowaad haddaa aqooni weyso, kuwan awoodooda hoosay u dhacaysaa. Kaigaku wuxuu leeyahay, qoortaan iga sigay lagama yaabo in halis ku dareemo, waayo maalinta shaydaanka la kulmay oo shaydaanka oo la kulmo wuxuu ahaa Kokoshibo, shaydaanka darajada sareeya midka koowaad. Kaigakuna markaas ururkiisa dhan waa la tirtiray, asiga oo keliya kasoo haray. Asigna soo u noolaada wuxuu ku qosboonaaday in Kokoshibo u jilib jabsado. Kaigakuna wuxuu taagan yahay, marba haddaan noolahay wax walba way hagaagayaan, qayaamo aa sameeyo ama biyo wasaq aa cabo ama rafaad walba hala kulmo, haddaaba noolaanayo maalin waa guulaysana. Kaigakuna argagax aabihiisa la kulmay. Kokoshibo wuxuu ku leeyahay, haddaa shaydaan noqoto awood fara badanaa helaysaa. Ninkaasna dabcan boqorkiina wuu kusoo dhaweynaa haddaaba aniga ku ogolaaday. Seefyaha neefsha isticmaalayana si dhaqsiya kuma noqon kara shaydaan. Seefyahan walba siduu awood badan yahay ku xiran tahay. Anigu waxay u qaadatuu leeyahay Kokoshibo 3 maalin inaa shaydaan noqdo, adigana inkeer inay kuu qaadataa laga yaabaa, laakiinse sidee noqon doontaa awooddaada markaan dhiiggan aa hesho? Aniga saasaa xiisiinayo inaa arko dhiigan gacanta ku haysna sharafta ay leedahay ma ogid. Waditaanka gacanta ku haysaaba sharaf ee uu taagan yahay. Haddiina dhibic yar dhulka kaaga dhacdo, intay ku dhicina qoortaada jaraa. Oo biskaygaku anaa ku dhahay cab, ninkan argagax waaye, wax qalad aa leedahay ma lahan. Haddaaba ninkan la kulantay, dhiig waa inaad si dhaqsi u cabtaa. Kaigaku markaas sidaasuu dhiigaas ku cabay shaydaan darajada sareeya koowaad weliba oo dhiiggiisa cabay. Sababtaasaa sababtay si dhaqsi inuu shaydaan darajada sareeya ku noqdo. Kaigaguna wuxuu leeyahay, maalintaas cabsida dareemay imidaana farqi weyna u dhexeeya cunugan yaanyu oo taagan yahay. Markaasna Kaigaku weerar Zenitsu inta kusoo qaado, neefshada foomkiisa labaad intuu isticmaalo oo Zenitsu si ilbiriqsi iskaga difaaca. Oo Kaigaku wuxuu isku isticmaaloyaa xirfada dhiigga shaydaanka iyo sidoo kale neefshada biriqda oo korontidiisa madow oo sunay leedahay. Zenitsu wuxuu leeyahay Kaigaku, dad fara badan cunto soo maahan, shaki kuma jirto, jirkaaga soo urursaa, waana dareemoyaa. Kaigaguna wuxuu leeyahay, taas waa farqi noo dhexeysa aniga adina Zenitsu, si cirkii dhulka u kala fogyiina u kala fognahay. Ee maxaa dhacay? Ilaa hadda ka sugaya soo ma ogid? Foomka koowaad lee taqaantaa, ma soo weerartid? Zenitsuna foomkiisa koowaad intuu isticmaalo oo weerar kusoo qaada, laakiin Kaigaku si fudud iskaga difaacay. Wuxuuna leeyahay, odayga baktiye foomkan wax qaali iga dhiga ka waran, waana foom daciif, ma foomka ma neefsashada biriqda ugu muhiimsan? Waxaa rabtaa ii sheegaysaa, anaa ku baraya neefshada onkoodka sida loo isticmaalo. Zenitsuna oo halkiisa foom ku celcelinooyaa, dhan walba uu keenooyaa, laakiinse Kaigaku foomka koowaad dhaqdhaqaaqiisa dhan uu akhriyey, si fudud ugu babanaynoyaa. Kaigakuna wuxuu leeyahay, neefsashada biriqda waxay tahay anaa ku baraayo. Foomka saddexaad intuu isticmaalo oo si ilbiriqsi dhan walba u imaanaya Zenitsu. Zenitsuna xaalad xun ku jira, asigana weerarkiisa waa la iska difaacooya, hal foom loo isticmaalooya. Kaiguna wuxuu leeyahay, ciyaarta hadda kuu bedelaa. Foomka shanaad intuu isticmaalo oo si xun loo dhaawaca Zenitsu, jirkiisna koronto sun ee qabsanayso ilaa heer jirkiisa oo dildilaaco ee korontada ka muuqato. Kaigaguna wuxuu leeyahay, Zenitsu, ma aragtay farqii noo dhexeeya aniga adiga sidaa kaaga awood badanahay? Neefsashadeeda onkoodka waxay ku dabaqmoosaa xirfadii dhiigga shaydaanka, haddana mar dhow korontada sunta ah way ku dilaysaa, waa ku dhammaatuu leeyahay. Haddana foomkeyga ugu dambeeya kugu dhammaystira uu leeyahay oo foomka lixaad uu isticmaali rabaa. Kaigaguna waa ninka keliya neefshada onkoodka foomka lixaad isticmaali karo. Intuu ku soo haado oo macquul ma ahan oo asigoo dhan banaanka u bixiyay Zenitsu, maasadii xoog badan foomkaa leedahay. Zenitsu suntaana disho waa u dhammaatay. Kaigaguna wuxuu leeyahay, waa kuu dhammaatay, awoodda saxda midaan ah, aniga ah qofka neefshada ankoodka dhammaystiray. Odagaas wuu kuu qaldoomay. Siduu isla weyn yahay Kaigagu wuxuu taagan yahay cunug si carruurta kale u ooynayo oo aniga ka awood badan, ka foom badan ilaba bardhigay. Bakhtigaasna dhimasho uu qalmaa u dhimo siduu asiga u dhinto oo kale. Zenitsuna asoo sii dhacayo, meel fog ka dhacayo, sii dhimo rabo, wuxuu soo xasuusanaya walaalkiis waqtigii la qaadi jiray, sidoo kale awoogiisa. Wuxuuna soo xasuusanaya Kaigagu dhalinyaro wax ka sheegaya inuu la dhahayo neefshada ankoodka foomkooda ma isticmaali karo, laakiin inta kale uu isticmaali karaa. Laakiinse macalinku wuxuu sheegay foomyaashaas kale daciif inay yihiin, maadaama foomkooda uu isticmaali karin. Waa u dhammaatay, mardhow shaydaana dila kaasay taagan yihiin. Zenitsuna hadalkooda markuu maqlay oo wuu difaacay, wuu garaacay, maadaama Kaigaga uu xushmeynayo. Kaigaguna ariga markuu maqlay wuxuu ku leeyahay, mar walba maxaa dhibaato u samaysaa cunigii faa'iido lahayn oo qashinka wax laguma taro, mana lagu faa'iido, adi inaad dhalato maba ahaynba. Waxaaba la yaabana uu taagan yahay qof noocaadoo kale sababtuu adduunka ugu nool yahay. Wuxuuna ku leeyahay, horteeda mar damba ay imaanayn. Oo Zenitsuna asiga Kaigagu aaday u neceb yahay, laakiin saas ay Tahay asiga wuu xushmeeyaa, wuxuuna u arkaa sida walaalkiisa oo kale. Laakiin mar walba waxaa dareemi jiray sida keli u tahay, sida isla weyn tahay, mar walbo qalbigaaga inuu nuurka sii baxo. Zenitsuna oo markaas awogiisa u muuqanayo, wuxuuna dhahoyaa: "Awow, igaraal noqo, wax walba aan sameeyey, wax walba daraaddeeda ku dhaceen, laakiin waajibkayga haddaa gudana," uu leeyahay. Markaasna Zenitsu daawaday oo darbiga intuu ku istaago tabartiisa dhan soo laabato ayuu intuu istoosiyey seeftiisa qabsanaa, wuxuuna lasoo baxaa form hore loo arag. Neefsasho ankood awood badan isticmaal rabaa Zenitsu. Goobta dhammaasa weyna kacday. Kaagiguna intuu argago wuxuu leeyahay: "Maxaa midaan tabartan intaa ka keentay?" Zenitsuna hadalka intuu soo dhameeyey wuxuu leeyahay: "Walaalkayga, iga raali noqo, laakiin waajib iga saaran waa midaan inaan sameeyo ee khayr badan walaalkayga." Oo si xawaara intuu ugu soo haado maasada xoog badan jirkiisa ka kacaysa Zenitsu ilaa heer dharkiisa ay gubto, korontadana si daraagan oo kale inta u muuqato oo si xawaaro buro ilbiriqsiya oo qoorta Kaagiga ugu jaray. Waana form loo yaqaano neefshada ankoodka, foomka toddobaad, fooma neefshada biriqda hore lagu maqan loo isticmaalay Zenitsu. Kaagiguna oo wuu argagaxay, wuxuuna taagan yahay: "Maxaa waay? Maxaa dhacay? Maxaa i maray? Waxaasna muxuu ahaa? Goomoona qoortii jaray? Midaan sidee ku dhacday? Form nuucee midaan u isticmaalay?" Kaagigu wuu argagaxay ilaa heer xawaaro Zenitsu ku socdo arki waayey. Wuxuuna leeyahay: "Waa ogaa inay qayaanteen, waa ogaa odaygaas inuu qayaanay. Mar walba adigoo favorite kaa dhigi jiray, waxa ani ogeyn adigu bara soo mahan. Daalim mujrimiina tiin labadiinu," leeyahay. Zenitsuna dhanka Kaagiga uu sii dhacooya, tabartii ka dhamaatay. Wuxuuna leeyahay: "Maya, awoohin waxaas ma yaqaano, labadiina wax saxsanoona baray, wax isku midoona baray, labadiina lama kar saarin, laakiin anaa keenay awooddan. Foomkan waa foom ani aa keenay, aniga aa abuurtay. Waxaan rabay walaalkii inaan ku baro, labadiina isku garab aa ka dagaalanno." Kaagiguna wuxuu leeyahay: "Haddaa midaas kaa yeelo, ma waxaas u akhri rabtaa hadda? Ma adiga aa ku aqaano sida carruurtoo kale u oyi jiray, ma awooddan keeni karo? Midda kale, neefsada ankoodka lix foomay ka kooban tahay, foomka intaa ka keento toddobaad loo yaqaano, waxaas ma dhici karo. Qof nuucaadoo kale awooddan oo kale ma keeni karo," leeyahay. Haddana waxaa aamin la ahba qof nuucaadoo kale gacantiisana ku dhintay oo Kaagiga midaas ciil ka haayo, laakiin niyadiisa wuxuu qabay, wuxuu leeyahay: "Aan haddaa sii dhacooyo, asigna wuu ii dabdhacooya. Marka intaa qaaqino hawada aanan raacin, asigna dhulka ku dhacaa, waa isla dhimanayna," uu leeyahay. Midaasna wuu ku farxaa, laakiinse oo Yushiro waa imaaday. Yushirona Kaagigu wuxuu leeyahay: "Qof isla weyn noocaadoo kalea wuxuu u qalmaa keligiisa inuu dhinto, adig keliyaa dhimanaysa, asiga ma dhimanayo. Adigina yarkaas wuu ka awood badan yahay, warkiin dhan waa dhegeysanayay. Daciifka aa sheegaysa yarkaas ma ahan, waa adiga ee khayr badan," uu leeyahay. Dhinaceeb reeb oo Yushirona markaas Zenitsu badbaadina. Kaagiguna sidaas ku geeriyooda ku qaacay oo waxaaba aamin la ahba Zenitsu inuu ku guuleystay shaydaan darajada sare ee keligiisa. Zenitsuna midaas marka loo fiiriyo levelka Hashir hadduu yahay. Zenitsuna intuu suxsan yahay Yushiro badbaadinayo, wuxuuna isku dayaa sunta jirkiisa inuu ka saaro. Intuu saas yahay Zenitsu asina wuu dhimo rabaa, wuxuuna joogaa caalamka lagu geeriyoodo. Dabcan halkuu awihiisa joogo aadi rabaa. Zenitsuna wuxuu leeyahay: "Ow, ii raali noqo, wax walba waxay ku dhaceen daraaddeed. Anaa kuniijibiyey, anaa hoos ku dhigay, anaa noqon waaya sida adi ila rabtay, waana tala saraat, waana ku sameey waaya waxa ila rabtay. Ii raali noqo," leeyahay Zenitsu asigoo ilmeynayo, awihiisana uu hortaagan yahay. Saasay taa mahadlooyo. Zenitsuna lugta wax ugu dhigooy miskiinka, wuxuuna rabaa intuu raaligeli kara inuu raaligeliyo. Wuxuuna leeyahay: "Awow, waa ogahay inaa zaa'id ii nacday, waana u qulmaa midda, waana ka raaligelinaa. Awow, iga raali noqo." Awowihiisa ama macalinkiisna wuxuu leeyahay: "Zenitsu, webigaa soo dhaafin, halkaaga joog. Adiga qofka keliya aa ku faanaa tahay, waan ogaa adiga inaad tahay qofkii dhexli doono, qofka booskayga matalayo. Maalina waxaa noqon doontaa Hashira, waxaa lagu dhihi doonaa wiilkayga Hashiraha ankoodka Zenitsu Agatsuma, wiilkayga waa kugu faanaa," uu leeyahay. Oo murugta meesha ka dhacda daawadee, Zenitsu aad u ilmeeyey, midaasna aad ugu farxay. Awoohiisna ma rabin inuu Zenitsu geeriyoodo. Zenitsuna midaas markuu arkay wuu soo kacay asigoo ilmeynayo. Weliba Yushiro sunta ka saaray, saas ee tahana korontada wejigiisa ka muuqato sunta ahayd. Yushirona faashida soo ku duduubay, wuxuu leeyahay: "Korontada hadda ani kaa jooji lahayn, xilligan waa ku dhiman lahayd, weliba indhahay ku tiri lahaydba." Zenitsuna markaas wuu hurdaa, laakiinse oo Yushiro madaxa uu ka garaaca. Murata asxaabtiis waxay leeyihiin: "Maxaa yarkaas u garaacaysa? Saama qof loo kiciyaa? Wuxuu inuusan yahay ka daayay," leeyihiin. Yushirona wuxuu leeyahay: "Asigu wuu badbaaday shaydaanka, sababta u guulaystay waxay tahay shaydaan darajada sare lixaad oo dhammaystiran ma ahan sida shaydaanka hore Gyutaro aad u awood badnaa, laakiinse darajadiisa doo si fiican u dhammaystiri lahaa xilligan kama badbaadeen." Wuxuuna ku leeyahay Yushiro: "Shaydaan anigu soo socda, dhalinyaro, waa inaad iska qabatiin." Ayagana oo intay argagaxaana iska qabanaya, wayna dilayaan. Muratan intuu ku xanaaqo Yushiro wuxuu leeyahay: "Markuuna soo dhawaada ma noo sheegaysaa? Maxaa mar nugu sheegi weysay? Anugaa shayaadiintan yaryarka iskugu tageeno." Markaasna oo Yushiro wuxuu dareemaya warqadooyinkiisa qacda shayaadiinta ku duulaayo oo mid kamid a shayaadiin darajada sareeya Tanjiro iyo sidoo kale Giyu u dhow. Tanjiro iyo Giyuna markaas waa lasoo gali rabaa oo ayaga hor usii socdo ayaa dhulka dhan la gariirayo. Giyuna wuxuu leeyahay: "Istaag Tanjiro, shaydaana nugu soo socdo." Tanjiro seeftiis ma kala baxo, shaydaankan xoog badan saqafka hore inuu ku duminooya, dhankooduna usoo socdaa. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Maxaaba urkaan? Urkaan ura aqaano waaye, shaki kuma jiro, urkan waa aqaanaa. Hay dhihin oo hay dhihin," uu leeyahay, "asiga waaye, asiga waaye." Intuu dhahaayo dushiisa ugu imaaday. Tanjirona wuu arkay shaydaanka. Macquul ma ahan daawade. Welcome back Akaza. Akaza iyo Tanjiro mar kale kulmeen. Wuxuuna leeyahay: "Nasiibaaba leeyahay haddaaba dhimaninba, waa kuuxiisa daciifka yaraayo ciilka u qabay." Tanjirona isha oo sii saarayo wuxuu ku qeelshay.
Zenitsu shaydaanka darajada sare ee lixaad Kaikaku markuu ku guulaystay oona badbaadiyay Yushiro asxaabtiisa. Yushiro markaas wuxuu dareemay oo Tomioka iyo sidoo kale Tanjiro oo shaydaan ku soo socda. Shaydaankaasna wax walba ka hor imaan burburinayo si Tomioka iyo Tanjiro uu hortago. Shaydaankaas Yushiro wuxuu dareemay in uu yahay shaydaan darajada sareeya. Markaasna Tanjiro oo dushiisa kasoo horbaxay. Tanjiro uu raadsanayay, markaasuu markuu arkay oo waa Akaza, shaydaanka darajada sareeya saddexaad oo Rengoku ku Yujiro la dagaalamayay. Tanjiro Akaza oo si arkayay kor u qayrshay, magaciisana ku dhawaaqay. Haddana dagaal waaliya dhici rabo. Tanjiro wuxuu u argudi rabaa Rengoku. Halka dhanka Muzana arkeen oo ku jiro meel aa u malaysay sida wadno oo kale, dhiig iyo xinjiradiisa marayaan aad u weyn tahay, nuurka guduudka ka baxaayo, waana wada dhiig wada hilba ah. Muusana gudihiisa ku jira, wuxuuna waxaana dhan u samaynayaa so iskaga saara sunta jirkiisa ku jirta oo Marwatamayo caloosha ka gelisay si bini'aadnimadiisa dib ugu soo laabto. Laakiinse Marwatamayo xaalku wuu ku xun yahay oo jirkeeda dhan see dadkana ku dhigan, xididahan hilbahana jirkeeda dhan galooyo, wuxuuna isku dayayaa inuu dhuuqo. Marwatamayna waxay rajeynaysaa inuu qof badbaadinayo halkan ka saarayo, laakiin maxay ku taalaahe, waa gooruu dhuuqay. Muusana halka uu jooga cid og ma lahan oo Marwatamiyona sidaasay ku dhimata, daawade. Halka macalinkii yaraa Kiriya Obayaashkii shaqo fiican uu haayo, dadaal fiican dhallinyarada ku sameynaya si uu ogaado halka ku sugan yahay Muzan Kibutsuji. Saas ee tahay Kiriya ee labada gabdhood u haray aad u murugsan yahay mas-uuliyaddaas asigoo haayo. Kiriyana markaas wuxuu ku amray dhallinyarada dhalinyarada shaadiinta in shaadiinta caadiga ka hortagaan, hashariyaashana hore inay u socdaan ay tabar iskaga lumin shaadiintan caadiga. Runtii Kiriya qorshihiisa waa shaqaynaysaa. Halka hashiraha hore dabka Rengoku aabihiis iyo sidoo kale hashiraha cododka Uzui Tengen, ninka xamaasad badnaa, waxay ilaalinayeen labadooda Nezuko oo irid u fadhiyaan. Gudahana sidoo kale waxaa ku jiro hashirihii hore biyaha, macalin Urokodaki, oo Nezuko aad ugu taxadirayo, sidoo kalena oo ku duro cirbadii bini'aadan uu soo celinaysa shaydaanka oo Marwatamiyo samaysay. Haddiina cirbadan ay shaqayso, Nezukona ku xanuunsanayso oo bini'aadan ay usoo laabanaysaa. Muzana Nezuko u baahan yahay. Haddii Nezuko bini'aadan usoo laabato, qorshihiisa sidaasay ku fashilmatay. Laakiinse daawada, meeshan waxbaa jiro. Nezuko oo keliya lagu difaacayo, halisteeda xataa halkan way ku saabsan tahay, waayo Tanjiro iyo sidoo kale hashariyaasha hadday guuldareystaan oo Muzan iska celi waayaan, waxaa go'aan lagu gaaray in Nezuko la dilo intuu Muzan cunin oo noqonin muluuq aad u awood badan, habeen iyo maalin soconaya. Sidaas la ajrigeeda baasha qamaar waaye, ama dilaasha diinta ha guulaystaan ama ha guuldareystaan, Nezuko badbaaditaankeeda wuxuu ku xiran yahay inuu Tanjiro guulaysto. Markaasna macala Urokodaki wuxuu dhahay: "Aniga waxaa isbeddel dareemay maalinta adiga walaasha ii keentay iyo sidoo kale gabar bini'aadanka difaacaysa muddo 1000 sano kadib. Waa waxaa hore u arkin inay midaas dhacdo." Laakiinse mucjisada labadiin naga arkay Tanjiro iyo Nezuko waxaa hubay aad ugu kalsoonaaday inaa noqonaysin intaasoo sano, intaasoo qarni wixii soo socday labada soo afjari lahay. Midaasna indhahayga igu muuqataa, uu leeyahay Urokodaki. Caawan waxaa ii muuqda, uu leeyahay, in dagaalkan intaasoo sano soo socday oo caawa soo dhammaan doono ee Nezuko ha guuldaraysanin, dhiigga shaydaanka la dagaalan. Tanjirona wuxuu ku leeyahay: "Caawa guulaysa Tanjiro, caawa wax walbaa kuu qaadato, waa inaa Muzan Kibutsuji ururkiisaba ka guulaysataa." Markaas gudaheeda dagaalka intaa uu soo laabano, Akaza gacan Tanjiro intuu la soo aado, intuu boodo, Hinokami Kagura adeegsado. Wuxuu rabaa Tanjiro gacantiisa inuu jaro Akaza, wuxuuna leeyahay: "Haddaa gacantiisa jari waayo, qortiisa ma jari kari, waa inaa wax walba adeegsada," uu leeyahay, saa gacantiisa jari lahaay. Oo markaasna wuu jaro runtii, Akazana wuu argagaxay. Tanjiron wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyntii Akaza waa la dagaalami karaa, waana ka hortagi karaa. Gacantiisa waa jaruu leeyahay, laakiin markaan qoortiisa jaraa." Markaasna Akaza gacantiisa usoo reysato, mar labaad la soo aado oo Tanjiro hal mar mirqayba, isla markaasna dhanka kale inta uu imaaday oo macquul maahan wejigii ka jaray. Akasana waxaas wax lama ahane, wejigiisa weereysatay. Wuxuu la yaaban yahay yarkan awoodiisa u kobacday. Tanjiro awoodiisa sidiisa hore ma ahan. Sidoo kale Hinokami Kagura waa dhibi jirta markuu ku neefsan jiray, neefsashada qoraxda si saxan uma adeegsan jirin, wuxuu ka doorbidi jiray neefsashada biyaha, laakiin maanta aad ugu takhasusay. Giyuuna indhahu ka taagay runtii Tanjiro, wuxuuna leeyahay: "Tanjiro, awooddaada aaday u kabacday, sidoo hore ma tihid. Laga yaababa inaa ahayn levelka hashira xilligan, laakiinse waxaa gaartay ilaa heer shaydaan darajada sareye saddexaad inaad ka hortagi karto. Maalintaa la kulmay cunuga daciifkii ahaay oo baryo wax ku qaadan jiray oo ituugaya si walaashiisa u daayo, asigoona isku dayan inuu la dagaalamo yarkaas. Maanta ma tihid Tanjiro, maanta qofka harta waa difaaci kartaa, dadkaa jeceshaana garab waa sii kartaa." Markaasna daawada Akaza wuxuu leeyahay: Kyojuro maalintaas waa la yaabayay markuu hadalkaasi dhahayay, yarkan ha ku jejeesin, daciif ma ahan, laakiin maanta ii caddaatay inaad daciif ahayn, awooddaada aad u kobcday, midaasna waa ku qirow leeyahay Akaza. Sidaas la ajligeeda Tanjiro oo Akaza xirfadiis dhiigii shaydaanka intuu kiciyo burburitaanka shaydaanka ayuu wuxuu leeyahay: "Xafladeena waa inaa bilaabanaa Tanjiro, si aa u dagaalamo dagaal aan caadi ahayn." Markaasna oo Hashir Giyu kasoo dhex galaayo, wuxuuna leeyahay: "Ani intaa igu ilowday, hashiro dhanaa hortaada taagan uu taagan yahay, maxaa cunugaas yarka ugu mashquulsan tahay?" Nakimana markaas Giyu iyo Akaza kor u qaadaysaa si dagaalkooda u qurxiso. Wax kale Nakime dagaalkan inaa ku raaxaysan, Nakime xataa waan uga caawinaysaa, ka waran. Markaasna Giyu neesashadiisa intuu qaato oo Akaza intuu ku boodo oo si aan caadiyan u dagaalamooyin. Akasna gacmo oo keliya lagu dagaalamooya, waa taqaantiin, wax kale waaye.
Akaza markaas intuu iska fogeeyo oo Giyu dib inta u laabto neefshiis biyaha adeegsado foomkii saddexaad oo Akaza dhan walba ugu imaana. Akazan markuu arko wuxuu leeyahay, ma waxaa tahay hashire neefsasha biyaha adeegsanayo? Mar hore ay ugu dambeysay beel way midaan uu leeyahay, 50 sano ka hor ay ugu dambeysay hashira biyo ina la kulmo. Akazana markaas si xoog badan xawaaro kusoo duufa, hawa garaacan caadiyan soo garaacooya, laakiinse Giyu foomkiisa ugu dambeeya intuu adeegsado foomka 11aad oo dhammaantood ka hortaga. Akazan midaas markuu arko wuxuu leeyahay, waa markii ugu horreysay foomkana arkaayo, hashirigii hore biyaha aan dilayay foomka ma adeegsanaynin, ka waran jaahil oo ka ahaa yarka, adi caadi ma tihin. Asigoo sidaasii dhahay Akaza, Tanjiro waa gadaashiisa imaadaba oo qoorta asagoo jar rabo hal mar oo miraqay Akaza. Tanjiro wuxuu leeyahay intuu ka baxay xawaaro badnaad, Akazana gadaashiisaba joogaaba qoorta ka jar rabaa, laakiinse Giyu foomkiisa laba adeegsanaya neefsashada biyaha gacantoona ka jaray. Akaza iyo Giyuna hore usii soconayaan, laakiin Tanjiro wuxuu rabaa mudan Giyu inuu garab siiyo. Wuxuu leeyahay wax walba ha dhacdaa ka yeelin, intuu dabgalo wuxuu rabaa Akas lugtiisa inuu jaro, laakiinse Akaza xasaas waay, horeba intuu ka dareemo oo burburitaankiisa u adeegsanaya. Tanjiro madaxii dhanoo buu weerabay, laakiin seeftu iskaga celiyey. Hal marna sankiisa dhiig fara badanaa ka imaaday. Tanjiro dhulka ku dhacay, wuxuu leeyahay waa hal darba oo keliya ii geliyey, weliba waa iska difaacay, saasay taa dhaawacan ma ii geysatay. Akaza caadi ma ahan, zaa'id u awood badan yahay. Giyu iyo Akasna dagaalkooda wuu socdaa. Akasan wuxuu leeyahay hashar aan caadi ahayna tahay, hawgaraaciga oo dhan dhammaantood waa ka hortagoosaa, adigana aad u xawaar badan tahay, ee ii sheeg yarka magacaaga, ani aada u jeclahay qof awood badan markaa la dagaalamaayo. Magaciisana markaa maqal xamaasada isii galaya uu leeyahay, hirka uu leeyahay feerkiisa Akaza wax walbay burburinaysaa. Giyun wuxuu leeyahay haba ila hadlinbo, ani maa ku dhahay ila hadal, magaciigana kuuma sheegayo, shaydaan iyo xunka, hadalkaagan waa necba uu leeyahay, inaa hadlana ma jeceli. Akasna wuxuu leeyahay inaa hadasho ma jeclid miya? Laakiin anaa aad u jecel, haddaa diidid xataa anaa maanta dhan kula hadlayo taagan yahay. Lugtiisu ku dagaalamooya, macquul ma ahan. Giyuna lugta Akasa oo keliya hirkeedu la dagaalamooya. Akasna intuu dib u laabto, macquul ma ahan oo hir aan caadiyin xoog badan oo fara badan oo kusoo daynaa lugtiisa oo keliya. Giyuna waxaasoo dhan ka hortag intoos dhahayo xoogga ay leedahay oo asigoo dhan uu haaday meel foguu ku dhacay Giyu xoogga ay leedahay le Akasa hawagaraaciisa. Halka dhanka Tanjiro oo uu soo socdo Giyu oo rabo inuu caawiyo, wuxuuna leeyahay Giyu oo kusoo socdaa, laakiinse oo Akasa si ilbiriqsita ku imaaday wuxuu leeyahay magaciisa ilen waxaa waa Giyu, waa mahadsantahay Tanjiro, hadda dagaalkaiga kusii raaxaysan kara uu leeyahay. Akasna markaas weerar kusoo qaada, laakiin Tanjiro waxaasoo dhan u banaynooya. Intuu dib u baxo xirfadiisa dhiigga shaydaanka hawgaraac u adeegsado oo Tanjiro dhammaantooda ka hortagay. Neefsashada qoraxda Hinokami Kaguro dhammaantooda u adeegsaday. Akasan wuxuu dhahay runtii Tanjiro awooddaada way kobacday, cunugii maalinta daciifka ahay ma tihin. Tanjirona oo midaan xoog badan wuu celi waayey, meel foguu ku dhacay. Akasan wuxuu leeyahay sida u kobcda awooddaada Tanjiro, xamaasadeeda kicinoosa, waxaaba aamin la ahabo waxaa awood yeeshay maalinta cunuga daciifka ah dhulka jiifay wax walba daawanayay, sida hashiraas Kyojuro Rengoku u geeriyoonayay, saas ay tahay waxba ka qaban weysay. Laakiinse maanta awooddaada siday u kobcda araghe, si aan caadi ahayn awooddaada u kacday. An waxaaba isleeyahaba Kyojuro inuu geeriyooduba ku ficneed, waayo awooddan maba heli laheenbo, tababarkaana ma qaado lahayn, carada aa qaada maalintaas aa awooddan ku heshay. Sidoo kale wuxuu ahaa nin awood badan, laakiin maxay ku taalahay daciifnimadiisa bini'aadamka ku adkaystay inuu ahaado, mana aqaano sababta u adkaystay. Tanjiron midaas markuu maqlay oo aad u xanaaqay weliba zaa'id weliba, wuxuuna dhahay afkaaga mardan mudane Rengoku haddaa ku sheegto, nafsadeeda inaa xakameeyaa ilooba, mudane Rengoku waxba kama sheegi kartid. Akasan wuxuu leeyahay sababta maxay tahay? Aniga awooddiina waa qirooya, adigaba iyo Kyojiroba waa awood badan tihiin, dad awood badanaad tihiin. Tanjiron wuxuu leeyahay hadalkaas jejees waay, waan ugu jejeesoosaa oo keliya, midaasna naceeba kaa keenayso. Oo Akasan wuxuu leeyahay maya Tanjiro, waa qaldan tahay, aniga midda aan necbahay keliya waxaa waaye daciifka, daciifkoo keliya necbahay. Haa, weliba calooshaab i godoontaba markaa daciifiinta arko, ciila ayaa qabto sababtay ilaa heerkaas daciif u yihiin, noloshana waxba kama taraayaan. Tanjiron wuxuu leeyahay Akas adiga dhan waaba qaldan tahabo, adiga ma og tahana in aan marka aa yara daciif aa ahayd, saas ee tahana lagu soo barbaarshay, dhammaantiinna sidaasa ahayn. Akas adiga xataa saasaa kusoo barbaartay, markaa daciif ahayd qofa u baahan tahay keliya garab ma siin kartid. Maantana waxay ilaa heerkan u taagan tahay Akaza qofaa ka dambeeyo. Dhammaantiina bini'aadamka midaas waa ka simana uu leeyahay Tanjiro. Noloshaana waxay tahay in midka awood badan oo difaaco midka daciifka, midka daciifkana waa inuu awood yeeshaa si kuwa keliita u difaaco, noloshaaba sidaas ah. Akasna adigana fikrad qaldana haysataa, midaas waa kaa bedela uu leeyahay. Akasna markaas hadalada Tanjiro markuu dhegeysto wuxuuna leeyahay hadallada iguma cusba, hora u maqlay. Markaasna markuu qof soo xasuusto gadaashiisa nin soo istaagayo oo garabkoona ka taabana, wuxuuna ku leeyahay Hakuji, nolosheena waxay ka bilaabantaa caruurnimo, marka adduun kusoo biirna aa dhalano, markaasna adoo daciifa dhalatay, waxaan u baahan tahay dadka hareeraha ugu jeeda, hooyadaada iyo aabbahaada, inay garabku siiyaan.
Siiyaan ilaa awooddaada ay kobcayso aana wax ka barato ayaga. Markaas kadibna waxaa laga baahan yahay in awooddaada kobciso. Qofka cadow kugu ahna waa nafsadaada, ma ahan qof kale. Muhiimadda ayaa ah shala sidaa ahayd inaad ka dunaato sanadooyin kadibna awooddaada markay kobciso. Hakuji waa inaad garab siisaa dadka kusoo barbaariyeen. Qof walbo caawin u baahdana waa inaad garab siisaa. Oo Akasan midaas ma koo maqlo. Waa xasuusihiisa hor qaar kamida soo xasuustay ninkii hamar feer u geliya. Tanjiro markaas toyaab wuxuu leeyahay, maxaa dhacayna? Mee cidloo feer la aadee? Maxaa midaas sababay? Akasan intuu soo jeesto wuxuu leeyahay, Tanjiro, waaba ogaayba adiga lugooy inaad tahay. Markaasna weerar kusoo qaada. Wuxuuna raba Tanjiro hal mar inuu u dhammeeyo xoogga ee leedahay hirkiisa. Tanjirona wuxuu leeyahay, midaan haddii ku dhici lahayd waa ii dhammaa lahayd. Tanjirona caadi ma ahan, asigoo hashiro ahena hortiisa Akas adkayskan uu leeyahay. Akasna uu xanaaqsan yahay, wax walba ka hor imaado burburinooya. Tanjirona inta u baneeyo wuxuu rabay madaxiisa inuu laba ka dhigo, laakiinse Akas oo seeftiisoo qabtay, wuxuuna rabaa seeftiisa inuu jebiyo. Tanjiro wuxuu rabaa seefta inuu ka fujiyo, madaxiisa xoog badan uu geliya. Akas wuxuu leeyahay, sidaasaa laga rabaa, ruuxaada dagaalka soo bandhig. Tanjiro seefta ku fuljilayahay ilaa heer darbe u geliyo, ka foqoo taagan yahay. Markaasna si dhaqsiya Giyo dib uu soo laabtay, gacantuuna ka jaray. Tanjirona oo Giyo inuu noolyahay soo laabshadiisa ku farxa runtii. Giyuna xaalad xun ku jiraa, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, ana aada u xanaaqsanahay, dhabarka ay xanuunooy, meel foga igu turtay shaydaan yaho darajada sare, laakiinse hadda waxaa sameynaya ana aqaan. Giyu wuxuu leeyahay, aniga weligeyga dagaal xiiso uma haynin, weligeygana ma dabacsan inaa seef qaado. Inta shaydaan iga hor imaa jirtane rabitaankan oo kale kama heli jirin, laakiinse maanta waxaa iga soo horjeeda uu leeyahay shaydaan awood badan, weliba shaydaan darajada sareeya saddexaad ah, waana shaydaanka u horreeyay aa dareemayo in awooddeeda uu kobciyey oona baahi weyn ii geliyey in lala dagaalamo. Dagaalkan waa u baahanahay. Oo wuxuuna leeyahay, saaxiibkayga Sabito iyo walaasheeda, waxaa la gaaray xilliga waajibkayga guda lahay. Tanjirona markaas wuu yaabay. Giyuna oo hal mara calaamada biyaha ka soo baxday, weliba daankiisa dhan mar ka soo baxday, si xawaaro Akas inta u imaaday oo hal mar qoortiisa si aan caadihan u sigay. Tanjiro wuxuu leeyahay, aada ugu dhaweyd, waa sigto leeyahay. Akasan intoo yaab wuxuu leeyahay, xawaarihii sida hore ma ahan. Sidoo kale calaamada daankiisa ka soo baxdan maxay tahay? Calaamadaas markay daankiisa ka soo baxday awoodtiisa sida hore way ka duwan tahay. Akasa iyo Giyuna hawadii isla galeen, dagaal aan caadi ahna meesha ka dhalinayo. Tanjiro wuxuu leeyahay, Akas markuu aan ila dagaalamaya xawaaraha ma lahayn. Sidoo kale mudane Giyo labadooda xawaaro aan caadi ahayn ku socdaan, laakiinse mudane Giyo hadda garab siin waaye, Akas dhaqdhaqaaqiisa dhan cusub dhan wala qabsanaa. Intay midaas dhici waa ina garab siiyaa. Akasa iyo Giyuna xawaarahay ku socdaan caadi ma ahan. Akasna wuxuu taagan yahay awooddaada ilaa intaan lemiya waa inaa waxa isku heesna isoo bandhigtaa. Giyuna serious uu dagaalamooya, sidii isku dagaalayna oo caadi ma ahan, waa dagaal hore loo arag. Akasna wuxuu taagan yahay, Giyu, intaan ka badan waxaa kaa rabaa inay soo bandhigtid, wax badanaa kaa rabaa ee waxaa isku heesa awooddaada dhan banaanka keen. Akasan hirkii buluuga oo hir guduud ee soo daayey. Maya, maya, midaan hore uma arag, midaan anuka hore uma arag. Akasa wuuna gaaday. Maxay tahay midaan? Waaga xumaha dadka runka ku aaminsan, laakiinse oo Akasa si serious uma dagaalamaynin maalintaas. Giyuna bil'aadnimadiisu iloobay, waxaasoo dhan wuu ka hortagooyaa. Alla wax kalasana Giyu. Akasa dhan walba inta u imaado foomkiisa 10aad u adeegsanaa oo macquul ma ahan. Giyu wuxuu gaarsiiyey Akasa ilaa wejigii, qoorta, gacmaha dhan oo ka dhaawaco oo meel walba ka jarjaro, saas ee taana si xawaaro kusoo reysanooya. Markaasna foomkiisa toddobaad intuu u adeegsado foom difaac ah oo Akasa si xoog badan oo hawadiisa soo garaaca. Giyuna wax kale waa dhammaantood ka hortagooya, weliba si xawaaro aan caadi ahayn. Sana Giyu, sana hashiraha biyaha mi isaama ku dhahday iyo dagaalka nuucaana waa noo qarsoonayd runtii, wax kalaa tahay. Giyu Akasan intays dagaalooyin, Tanjiro wuxuu rabaa inuu caawiyo Giyu, wuxuuna leeyahay waa inaad si dhaqsi ugu tagaa uu leeyahay intuu dhaqdhaqaaqiisa dhan la qabsanin. Laakiinse Tanjiro wuxuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay, maxaa waay Akasa muxuuna dheer yahay? Mar walba aa weerar isdhaho meesha ka aadi rabba hore ku ogaanooya. Mudan Giyuna sidaas camal ugu dhiban yahay, maxaa jiro? Akasa waxa anugu arkayn muu arkooyaa, maxaa qaldan? Marka qoorta ka aadi raba hore ka ogaana, sida qoorta inuu il ku leeyahay oo kale. Mudan Giyuna wuu ku dhiban yahay, Akas waxbuu arkooyaa, maxaa waxaas? Markaasna oo Tanjiro wuxuu soo xasuusanaa dagaalka Rengoku iyo sidoo kale Akas dhex marayay, wuxuuna Akasa markaas hashiraha dabka ku dhahayay ruuxada dagaalka aad u awood badan tahay. Tanjirona midaas markuu soo xasuusto wuxuu leeyahay, kaalay, waxa anugu arkin oo arkaa miya? Hadalkan oo kale iyo wax midaan u eg Inosuke ka maqlay ii sheegayay. Inosuke Tanjiro goobta caafimaadka markuu joogay wuu u sharxay midaan oo kale, wuxuuna dhahay, kamid kumbaan jiro meel walba wax iiga gaarsiisay aan niyeysanaysa inaa waayar igu soo qaado meeshaas jirkayga kamida niyadeeda aad gelinaysa focus aad saaraysid, waa ogaan kara anigoo indhahayga kugu soo fiirinin. Tanjirona wuxuu leeyahay, waxaa rabaa midaas inaa ogaada barto. Markaas Inosuke wuu tusaa wajeesana, wuxuu leeyahay, dhabarkayga meel kamid focus saar. Markaasna Inosuke tasoo fiiri, wuxuu leeyahay, dhankayga bidaxa fiirinaysa. Tanjiro midaas wuu la yaabay Inosuke sidaas u sameeyey, wuxuuna leeyahay, midaas wax weyn ma ahan, keliya waxaa waaya niyadaada meesha aa geliso ka damcaysa cadowgaaga inaa halkaas ka aado, halkaas wuu ogaan karaa. Hadduu niyadaada jirkiisa dareemihiisa ku dareemi karo meesha ka aadi rabto, laakiinse haddaad weerar ku qaado adoona niyeysan oo maskaxdaada aa gelinin, kuma dareemi karo markaas inaad gadaashiisa taagan tahay sida duqdaas iigu samaysay. Tanjiro wuxuu leeyahay, maxaa duqdaa ka hadlayso? Inosuke wuxuu leeyahay, waa duqda maalinta cuntadana siinaysa, jiifna na siinaysa. Duqdaas anoo iska fadhiyo hal mar gadaashay imaatay, anna waa fajacay, waxayna ahayd markii ugu horreeyay qof gadaasheeda taagan aana dareemin. Laakiinse sida ila tahayba ayada may niyeysan, sidoo kale maskaxdeeda maba gelininba. Sidaas la ajirgeeda Tanjiro haddaa midaas samayso, cadowgaaga wax rabto waa ka samaysan kartaa. Tanjiro Inosuke hadaliis markuu soo Wuxuu leeyahay ruuxda dagaalka la sheegaya ma midaasba, ma midaas miya? Akas wuxuu dareemaya, laakiinse sidee waaye? Ma niyadda maa ku haya Akasa inaa qoorta inaa ka jar u baahanahay, mise maskaxda ma u baahanahay, mise maa ku fikirooya? Waa la yaabanahay Akasa dhanka iga dareemayo, laakiinse barwada dhib ma lahan uu leeyahay. Akasa mar kaloo weerar ku qaada asoo qoorta ka aadi rabo. Qorshihii waa shaqaysay. Akasa horooba ka dareemaba Tanjirona u baneeyey, dibuu u laabtay, wuxuuna leeyahay shaki kuma jiro, aniga niyadeyda iyo sidoo kale focuskayga markay hal meel ku aadan yihiin, asiga markaasuu dareemaya ruuxu dagaalka uu sheegaya Akasa oo dareemayo midaas waaye. Niyadda iyo maskaxda markii laga hadlana aabiyaha ii sharxi jiray, waa inaan soo xasuusta aabahayga hadaladiisa. Xalqadiina halkaasay noogu dhammaatay. Tanjiro ruuxda dagaalka Akas uu sheegayo waxbuu ka ogaana iyo sida loo hortagi karo, waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqadiina soo socta insha Allah. Hadda xalqadiina ka heshay, like iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya oo Giyu wax kaloo ahay runtii.
父の方。
Xalqadiina hore waxay nagu dhammaatay Tanjiro inuu Akasa mar walba uu arkaayo wax ruux dagaal loo yaqaano, waxaasna Giyu dagaalkiisa uu hortagaya iyo sidoo kale mar walba ay aadi rabaan qoorta ka jar rabaan uu fahmayo. Tanjiro midaasna xal u keenoo rabaa sababta iyo sidoo kale qaab noocyo Akasa u dareemooya. Tanjiro midaas markuu isweydiiyey wuxuu soo xasuustay hadalla Inosuke midaan oo kale uu sharxaayo, isagana wuxuu ku qasboonaaday inuu baroobay. Markuuna baroobay wuxuu ogaadaba oo Akasa inuu hore ka fahmay. Markaasna wuxuu soo xasuustay aabihiisa oo mar walba wax bari jiray, sidoo kalena tala sii jiray. Aabihiisna waxaa loo yaqaanaa Tanjiro Kamado. Waa isku magac soo maahan Tanjiro iyo sidoo kale Tanjiro ay kala yihiin. Aabihiisna Tanjiro Kamado lagu magacaabi jiray. Wuxuuna Tanjiro markaas yaraantiisa weydii jiray, wuxuu dhihi jiray: "Aaba, habeen walba waxaa ku arka adoo dheelayso, waxaana wadataa ushaada intaasoo gambaleel ku xiran, sidoo kale hareeraha indaba ku shidan, maxay taas ka mir dhalinaysaa?" Aabihiisna wuxuu u sheegayay, wuxuuna dhahay: "Tanjiro, waxaa rabaa mar walba inaad ka adkaa kartid xanaaqaaga, sidoo kale murugtaada iyo sidoo kale dareen walba jirkaaga soo deenaya, si maskaxdaada oo keliya u shaqaysiisid. Deesha dhaqankeena Hinokami Kagura noo yaqaano waa sidaas oo kale, waa hibo dhaqameed Tanjiro aabayaasheena noo hibeeyeen oo nala baahan yahay, mas-uuliyad weyn naga saaray inaa ilaalina, sidoo kale maskaxdeena qayb ka mida ka tahay." Wuxuuna ku leeyahay dheesha Hinokami Kagura ma ahan dheel oo keliya Tanjiro. Tanjiro mida kuu sheegaa maalin waa fahmi doontaa, waa dheel uu leeyahay aragaago dhan wax walba ku sugan ku ogaan kartid, sidoo kale neefsashadaada aa maamulaysid. Laakiinse maalmahan Tanjiro aabihiisa uu xanuunsanaya, saas la ajligeeda dheeshuu sii wadi waayey. Xanuunkiisana waa mid daawadiisa inaan la helo aad u adag tahay. Wuxuuna ku dhahay: "Tanjiro, wax walba aa ka aqaano Hinokami Kagura ku fahansiinaa, adigana waa inaad sidoo kale xafidaa, aa ilaalisaa dheeshaasna." Daawada oo familka Kamado ku dhegan yihiin, ku adag yihiin, maac kale leedahay waxaan loo yaqaanaa neefsashada qoraxda. Aabihiisa iyo firkiisaba Sumiyoshi Kamado ay ka imaatay, asalkana Yoriichi Tsukunias kale, sidaas la ajligeeda ayaga magac kale u baxsadeenbo. Tanjiro aabihiisna intoo dhimanan wiilkiisa si fiican u fahansiiyey, wuxuuna ka rabay familkiisa booskiisa inuu u batalo oo xafido, laakiin waa ogtihiin wixii dhacay. Markaas kadibna daawade habeenaa la gelaya, qoraxdana way dhacaysay. Tanjirona mar walba wuxuu sameeyaa habeen walba guriga arraagiisa inuu dab ku shido, sidoo kalena maadaama dhul baraf ay ku nool yihiin oona doog u yahay, xayawaanada halistan ay ku nool yihiin, Tanjiro aabihiis wuxuu sameeyey gambaleel fara badan inuu ku xiro. Asigna caadi ma ahan Tanjiro, horooba ka maqlaba gambaleeda meel kamida lasoo yeeray, wuxuuna ogaaday xayawaan inuu soo galay. Markaasna Tanjiro ku kiciyey si uu u tuso wax walba dhacayo. Ayagana dhulkan barafka zaa'idkay degan yihiin, horay u socdaan. Tanjirona markuu arkay oo macquul ma ahan, wuxuu arkay aabihiisa hortaagan dib weyn oo zaa'id u baahan. Aabihiisna wuxuu leeyahay: "Waa baahantahay, waa ogahay, laakiin kuma ogolaanayo familkayga ina dhibaatayso." Dibkana weerar markuu kusoo qaaday oo si ilbiriqsiyo halmar qoorta ugu jaray. Tanjiron maalintaas wuxuu indhihiisa saaray iyo wuxuu ka bartay wax yar ma ahayn. Aabihiisna sida seefyahanka koowaad camalaas leedahay, macquul ma ahan siduu Hinokami Kagura u maamuli jira leh, laakiinse asiga seefyahan ma ahayn, wuxuu ahaa nin qoyskiisa familkiisa oo keliya kasoo baxa. Dhagahana fuura, seefyahanka koowaad xirnaa jirna xiran yahay. Wuxuuna ku dhahay Tanjiro: "Wax walba indhaha ku arkaysa soo maahan, sidaa bahalkan u dilay xanaaq la'aanta ee sidoo kale anigoona dareesinin inaa baahi u qabay inaad dilo, sidaasoo kale waa inaad samaysaa, waa inuuna cadowgaaga kaa dareemin inaa baahi u qabto inaad disho, midaasna waa inaa xasuusnaataa," uu leeyahay. Tanjirona maalintaas cashiroo bartay. Aabihiisna maalintaas wuxuu ku dhahay: "Wax walba ha dhaco Tanjiro, ha quusanin, hana isdhiibin." Asigana Tanjiro wuxuu soo xasuusanaa waxaan aabihiisa u sheegayo inuu Hinokami Kagura ku dabaqan tahay, inaa xanaaqin, aana murugoonin, sida in qof deganta oo kale u dhaqantid, qof xanuunkiisa dhan dagaalami karo, sidoo kale ruuxu dagaalka xataa la dagaalami karo. Waa wuxuu hore u sameeyey Akas gacanta markuu la aadayay, markuu u banaynayay, wuxuu sameeyey talooyinka aabihiisa qaar ka mid a, sidaasuu ku badbaaday. Asigana Akas markuu qoortiisa u waday, jirkiisooba arkaba murqihiisa iyo sidoo kale wadna garaaciisa. Midaasna waxay tahana Tanjiro wuxuu leeyahay sirta midaas waaye, midaas waa midda ku guulaysan karo. Tan waa mid hore u sameynaya shaydaanka darajada sare afar markii la dagaalamayay oo wadnihiisa kasoo bixinayay. Tanjiroon shaydaankaas caadi wadnihiisa dhexdiisa u dhex arkay, Hantengu sidaasuu ku dilay. Haddana wuxuu leeyahay sida naftarkeeda waa in Akas u adeegsadaa, waa inaa tilmaamaha aabihii raaca uu leeyahay si aa ugu guulaysto ruuxu dagaalka Akas dhex arkaayo. Tanjirona hal mar indhihiis intay guduudato wuxuu adeegsan rabaa Hinokami Kagura neefshadoo dhammaystiran. Isla markaasna oo Giyu xadkiisa wuu dhaafay. Akas inta hoose kasoo galo wuxuu dhahay: "Sidai ila tahay hal form kuma harin, wixii form ahayd waa isticmaasha soo mahan? Dhammaantooda waa la qabsaday, adigna daalkaaga la gaaray. Giyu waa dadaashay ee ciyaartan waa in halkan kusoo ekeeyaa." Giyuna gacanta.
Markuu soo aarabo oo seeftiisa hal mar jabtay. War ninkan waali waa Giyu, intuu awoodo wuu sameeyey, macquul ma ahan. Isla markaas seefta markuu la aadi rabo oo seefta geesu intuu ka taabtoba jabtaba. Akasan wuxuu leeyahay Giyu, halkaana ku dhammaata ciyaarta ee waa inaa nasataa, dagaalyahan oo caadi ahayn uu leeyahay. Hal maruu caloosha feer u geliyey oo macquul ma ahan, Giyu waa ku daayey. Laakiinse daawad, mucjisada hal mar dhacday tahay, Akasa hal mara gacanta ka jarmay, waxaana ka jara Tanjiro weliba si ilbiriqsi ah. Giyu wuu badbaaday. Akasana wuu argagaxa midaas markuu arkay. Giyun wuxuu taagan yahay, qofkan Tanjiro miya? Tanjirona hal mar gadaal markuu soo jeesto, macquul ma ahan, indhihiisa way guduudatay, calaamada ilaa sanka imaatay, hawada afkiisa kasoo baxaysana waa neefsasho aad u kulul. Giyuna midaas markuu arkay wuxuuba dhahayba, qofkan Tanjiro miya? Shakiyaab ka galaba. Wejigiisa waa isbedelay, indhihiisa calaamadiisana way dheeraatay. Neefsashada isticmaalayna neefsashada biyaha ma ahan. Tanjiro aan ii badbaadiyey, sidee midaan ku dhacduu leeyahay. Maya Giyu, ninkaa ku hortaagan waa ninka shayaadiinta dhanka argagaxaan, waa seefyaankii koowaad qof kale ah, Tanjiro Kamado. Akasna focuskiisa oo dhan Tanjiro ku aaday, wuxuuna taagan yahay, ulugadii jirkayga iyo dhiigayga o dhan mudan Muusan jirkayga ku jira waxay gu amrooyin dhammaantooda si dhaqsi inaa yarkan ku dilo. Mana aqaan sababta mudan Muusan ilaa heerkan uu rabo in yarkan loo dilo, laakiinse waxaa ogahay cunugan inuu halis yahay, waa inaa si dhaqsi u dilaa. Giyuna markaas wuxuu arkabo Akasa focuskiisa dhan inuu Tanjiro saaray, wuxuuna leeyahay asna wuxuu ku maqan yahay Tanjiro, waa inaa midaan ka faa'iidaystaa, qortiisa jaraa. Asigoo hal marku soo aaday, Akasa ruuxiisa dagaalka hore ka arkaba. Markaasna daawada, Akasa halista oo dareema wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo. Wuxuu adeegsanaa xirfadiisa dhiiga shaydaanta halista ah oo dib u dhiganayay gacantiisa inuu soo bixiyo oo ubixiisa nuurka badan soo bixina. Gees walba calaamadiisa buluuga Akasoo kale kasoo baxayo xirfadiisa dhiiga shaydaanka ah. Markaasna daawada, wuxuu sameynaa 1000 hawo garaac ah oo araraagiisa oo dhan ah. Akasa hawo garaaciisa dhan wuxuu rabaa inuu ku burburiyo qalcada shayaadiinta. Giyu iyo Tanjiro wuxuu rabaa inuu ka badbaadin. Midaan waa mid dib u dhiganayay, waxaa ku qasba Tanjiro inuu isticmaalo. Giyuna markaastuu argagax wuxuu leeyahay, waxaan tiri keliya sidee u joojiyaa? Tanjiro kama badbaadi karin midaan anaaba iska difaaci karin, maxaa sameeyaa? Laakiinse foomkeyga 11aad u dambeeya haddaa adeegsado anima iska difaaci karaa, waa inaa sameeya uu leeyahay. Giyu wuxuu rabaa wixii kusoo socda inuu ka hortago, halka Tanjiro indhihiisa Akasoo arkooyo jirkiisa dhan u muuqda. Xirfadiisa dhiiga shaydaanka hawagaraaca Tanjiro waxay usoo gaaraysaa si tartiib ah, xawaaro aan ahaynba. Tanjiro markaas adduunka soo arkooyo waa wuxuu asiga la yaabay. Tanjiro adduun wuxuu kiciyey seefyaanada kiciyey ay yar yihiin, adduun faaruq ah, wax dareen aan ka jirin, haddii xanaaq la dhaho, murug la dhaho iyo walow aana jirin, keliya qalbigaaga aad ka shaqaysiinaysid, cadowgaagana sidaas ugu dagaalamaysid. Adduunkaasna waxaa la dhahaa adduunka hufan, adduunka degnaanta badan, waana adduunka aabihiis Tanjiro oo baraayay. Tanjiro wuxuu leeyahay, waxaa rajeynaya midda in seefyaanada iga horeeyay ay sameeyeen. Seefyaanka u horeeyna shaka kuma jiro in adduunkan arkay, maadaama u sigtay inuu Muusan dil rabay. Tanjirona hawagaraaca Akasa si tartiiba ugu laleexinaya, weliba slow motion ah. Akasana oo arereega qalacada shayaadiinta oo dhan wuu burburiyey. Bismillah, ninka argagax badana. Giyuna dhammaantood dhan wuu celi waayey, sida u dhigbaxa leh aada iga far badnaan inuu taagan yahay, dhammaantood waa celi waayey. Tanjiro iga raal noquu leeyahay, waa ku badbaadin waaye. Markaas gudaheeda Akasa Giyu inta u imaado wuxuu ku leeyahay, Giyu, weli fursada haysataa, ha u dhiman sidii Rengoku iyo Tanjiro u dhinteen oo kale. Adiga sababtaa sidaan u tahay waa intaa bili'aadan aad tahay oo keliya. Waa awood badan tahay, waa hubaa, laakiin maalinta shaydaan noqoto foomyadaada xataa waa badin kartaa, intaasoo qorni waa noolaan kartaa, ee ka faa'iidayso midaan. Giyuna markuu saas u fiiriyo oo Tanjiro ma dhimanina, gadaashiisoo kasoo socdaa. Akasa gadaashiisoo kasoo socdaa, mana dareemooyo. Maxaa dhacay? Ruuxu dagaalka Tanjiro inuu dareemo sooma ahayn? Giyu wuxuu leeyahay, Tanjiro waxaasoo dhan buu ka badbaaday, sidoo ugu badbaaday? Mana dareemooyo, ka waran? Midaan fursada noo tahay uu leeyahay Giyu. Tanjiro midaan hanaga beerdareenin, intuu anigu maqan yahay waa inaa gadaashiisa aadaa, kuma dareemooyo, waa inaa qortiisa jartaa. Akasna hadalkiisa iska wataa. Tanjiro si saa'id ugu soo dhowaaday. Giyuna wuxuu leeyahay, fursad weyna haysataa Tanjiro, qoortiisa jar, naga beerdareen uu leeyahay. Laakiinse oo Tanjiro muxuu sameeyey? Hal mar oo magaciisa ku qaylshabo, wuxuuna dhahay, Akasa, qoortaada jar rabaa. Akasana hal mar intuu soo jeesto ooba siigabo. War Tanjiro, maxaa sidaan ugu gashay? Dabaalimada araghee, Tanjiro daacidnimada maba jooji karabo, fursad weyn oo beerdareeyey. Giyun wuxuu taagan yahay, maxaa waa nacasnimada? Maxaa sidan u samaysay? War fursada u haysta inaa qoortiisa jartee mayigiyu. Tanjiro asaaba sidaan iska ahaba, nacasnimo kama ahan, codowgiisa soo ogey inuu qoorta ka jaro maba jeclaba. Akasan wuxuu taagan yahay, kaalay, waxaasuu hawagaraac dhan uu ka badbaaday, sidee ugu badbaaday? Aniga maba aaminsanba qof asigoo kalaa waxaan dhan ka badbaadi karo. Midda kalena gadaashii markuu igima waay, maxaa u dareemi waayey? Asiga haddoo iigu celiyay maba dareemi lahayn, ka waran? Muxuu cunugan sameeyey? Maxaa ruuxiisa dagaalka u dareemi waayey? Maya, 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 markan waa dareema uu leeyahay. Maba jiraba qof bini'aadana ruuxiisa dagaalka aanba dareeminba, si walba waa dareema uu leeyahay. Markaasna macquul ma ahan, Akasa xirfadiisa dhiiga shaydaanka ku dareemayay ruuxa dagaalka. Tanjiro midiisa hal maray miliqdabo, sida qof dhan inay hortiisa istaagneen. Akasan intuu argagax wuxuu leeyahay, war maxaa indhihii ku arkooya? Maxaa waa cunugan ruuxiisa dagaalka intay ka baxday? Ma dhintay? Maya, way hortaagan yahabe, sidee ruuxiisa dagaalka u dareema la ahay? Weerar ugu soo qaadi rabaa, waa inaa difaac galaa. Asigoo sidaas dhahay, Tanjiro si ilbiriqsi inta u imaado oo Akasa hal mar qoortiisa jaray, weliba asigoo dareemayna halka ugu maanayo. Ruuxiisa dagaalku aqri waayey. Alla, Tanjiro halisoo Noqday oo Giyu wuu argagaxay wuxuu indhihiisa ku arkaayo. Akasan ninkii lakadka ah ugu dambeynta qoortiisa waa la jaray. Dagaalka ugu dambeynta halkan ku egyahay. Akasna wuxuu leeyahay, weligeyga ma arkin intaa sheedaan ah intaasoo qarni qof bini'aadan ruux dagaal lahayn. Waa markii igu horreysa aan arkaayo levelkan oo kale, weligey ma arkin. Waa sida anigoo la dagaalamaayo wax aan ruux lahayn, geed iyo hortaagan yahay. Midaan waa mid hore u arkin, waana awood intaasoosan iga qarsooneed. Sidee awood noocan oo kale haddee jirto maxaa u baran waayey aniga? Midaan maa kuleetuu leeyahay cunugan ruuxii dagaalka ku guulaystay. Wejigiisna marka u dambeeya fiirinaya uu leeyahay xanaaq, murug iyo sidoo kale qof u qabo baahi inuu ani idilo. Indhihiisa maba u keenba, indhihiisa xasilooniyaa ka muuqatay. Ma midaas miyaa sirta? Aniga halkan maa ku guuldareysana uu leeyahay. Markaasna oo Akas hamar qoortiisooba qabtaba, wuxuu rabaa qoortiisa madaxiina isku dejiyo. Akas misdhiibooyo oo hadda irafaad kalaa wuxuu taagan yahay, waa dagaalami karaa, levelkan cunugan gaaro waa gaari karaa uu leeyahay. Intaa noolahay awood fara badan waa yeelan karaa uu leeyahay. Tanjiron intuu argagaxo wuxuu rabaa wuxuu sameynaya inuu ka qabto. Akas lugta iskaga celiyey, madaxii waa isku maaraban oo dhiiguu aruurooya, laakiin Giyu ah mar ka gaaray, seeftiisa soo tuuray, madaxiina ka gashay oo madaxii ugu dambeyntii way ka dhacday. Akasna wuxuu leeyahay, macquul ma ahan anigu awooddaas helin, halkama ciyaarteeda ku eg tahay, cunuga ma igu guulaystoo leeyahay oo madaxiisa way qaacda runtii. Dagaalkana markan waa la xaqiijiyey, ugu dambeyntii way dhammaatay. Tanjiro wuxuu leeyahay, iska dhaaf inaad seefteeda qabtay, gacmeygay xataa madhaqaajin kari, waaba qaadi la ahba, tabartiyaa ka dhammaatay, xadkiisa wuu dhaafa Tanjiro. Giyun wuxuu leeyahay, bis Tanjiro, waa inaa nasataa. Asigoo sidaasii dhahaayo oo jirka Akas hamaro istaagay. War waa igu ciyaaraysa Akasa, weli ma dhimanin miya? Giyun intuu argago wuxuu leeyahay, asagoo qoorta laga jar moo istaagay? Ha idhihin wuu nool yahay. Isla markaasna hal maruu xifdiis dhiigga shaydaanka soo kiciyey oo waa nool yahay asagoo qoorta laga jaray. War Akasa macquul ma ahan, midan waa waali. Tanjiro wuxuu rabaa hamar qoorta inuu ka jaro. Markaasna Tanjiro si dhaqsiyo u baneeyey. Akasna qoortiisa dhiig dhana soo aruursanaysaa, wixii dhiig ka bax dhan dib uu u ceshtay, madaxa mar kale soo kabsanooya. Tanjiro wuxuu isku dayayaa inuu iska difaaco, laakiin maskaxdiisa ma fadhiso. Akasna markaas darbo xoog badan u geliyey ilaa heer Tanjiro meel fog ku dhaco. Giyuna wuu ka difaacoyaa. Tanjiro wuxuu leeyahay, macquul ma ahan, xataa madaxiisa daajar xataa ma dhimanaayo miya? Ma Giyutro sidoo kale Daakiyo kala miya? Qaab nuucee uu Akasa ku dhimanaa? Ha i dhihin sida Muzan oo kala waaye, Muzan oo kala waaye. Akasa haddii madax laga jar xataa aan dhimanaynin, waa la hoogay runtii. Tanjiro wuxuu leeyahay, dagaalka weli ma dhammaanin, waa inaad tabartiina soo ceshanaa, weli ma dhammaan uu leeyahay. Laakiinse oo waa maroo suuxay. Giyun wuxuu leeyahay, Tanjiro ha suuxin. Dabcan wuu suuxi lahaa, Tanjiro xadkiisa wuu u dhaafay. Akasna qofku zaa'id u raba inuu dilo ma ahan Giyu, waa Tanjiro. Wuxuu rabaa Tanjiro inuu dhammaystiro, laakiin Giyu wuxuu leeyahay, midaas kaama yeelayo, seeftiisa soo qaadana. Laakiinse feerihiisa laba u dhigaa, Akasna si xawaarahu marku soo reestay. Giyun wuxuu leeyahay, midan macquul ma ahan, xataa asoo qoorta laga jaray weli xawaaraha ma kurisanooya. War Akas intee looga baxsadaa? Giyuna oo asigoo daalan dhaawacuna qaab walba iyo dhan walba kasoo marooya, wax oonu ku samaynin ma lahan. Inta foomu adeegsanayo xadkiisa wuu dhaafa Giyu. Tanjiron waa suuxsan yahay, Giyu ma caawi karo. Giyuna waa dadaalay intuu dadaali karo, dhulku ku dhacay. Markaasna wuxuu leeyahay, gacanteeda maba dareemooyibo, dhegteeda bidixna wax kama maqlooyi, jirkayga meel aanay xanuunaynin ma lahan uu leeyahay, wax aanan samaynin ma lahan, waa inaan ku dadaala oo keliya inaan suuxin, maskaxdeeda waa inay joogtaa. Markaasna Tanjiro weli u socda, wuxuu rabaa inuu dilo Giyuna. Markaas intuu istaago wuxuu leeyahay, intee u socotaa? Waa ii jeedaa, weli waa taaganahay inta ani noolahana. Tanjiro wax gaaraya ma lahan, haddaa u baahan taha Tanjiro inaad disho, marka hore waa inaa aniga tallaabsataa uu leeyahay. Walaaltino tanaan laga dhahaa runtii, Giyu caadi ma ahan. Markaasna Akasa xasuusihiisa qaar ka mida dib u soo laabanayso, wuxuuna leeyahay, anigu samurai manihin, seefna ma qaadno, laakiinse seefteena quluubteena ku haysanaa. Hadalkaasna waa hadalkuu macalinkiisa dhihi jiray. Anigu manihin Hakuji dadka seefta qaado, samurai manihin, ee waxaan ahan dad yaqaana karatayga, gacmihiina ku dagaalanaa. Akasa markaas intuu xanaaqo wuxuu leeyahay, sababta xasuustaan qaabdan isu xuseen muxuu yahay? Markaasna gacantiisa gabar qabanayso, gabadhaasna waxay ku leedahay, Hakuji, maxaa waa sababta ilaa heerkan saa u samaynayso? Jooji waxaa wadid. Asigana wuxuu taagan yahay, gacanteeda ka fooq, yaa tahay, kumaa tahay, sababta gacanteeda ku dhagan tahay maxay tahay? Aniga awood fara badan inaa helo waaye, qasab waay midaas inaa helo. Gabadhan waxay leedahay, sababta midaas u samaynaysa maxay tahay? Akasna sababta wuxuu leeyahay, awooddaas u baahana inaa helo. Sababtaasna Akasa haddoo soo xasuustay, wuxuu leeyahay, awooddaas waxa u baahanahay in aabbahay cudurkiisa qofka faalaqaadaya aan noqdo, in aanu noqonin tuug mar walba wax soo xadaayo oo aabbihiis daawo inuu u gado oo rabo. Wax walba waxaa raba awooddeeda gaarka ah inaan ku samaysan karo, aabbahay ku daaweysan karo. Waxaa awood ugu baahana uu leeyahay ciqaabta mari jiray marka wax soo xado, in aan ciqaabtaas aana marin, aan dadkaas iska dhiciyo, qof walba aa jeclahay inaad difaaco, sidaas awgeeda awoodaan ugu baahanahay. Akasna xasuustiisa horaalkaas ay ka bilaabanta. Daawadayaal, isdiyaariya, xasuustiisa horaa galaynaahe.
Akasa noloshiisa hore lama dhihi jirin Akasa ee magaciisa saxda wuxuu ahaa Hakuji. Wuxuu ku noolaa nolol ma dhihi karnay tan ugu xumeed daawade, nolol bilaaray la'aana keliya u haaray aabihiisa, weliba faqiirtamo ku darsaday. Aabihiisi asiga isla noolaayeen, saas ay tahay aabihiisa cudur xun uu qabay, saas ay tahayna wuxuu ku daaweeyey ma hayo, laakiinse mar walba wuxuu ku dadaali jiray inuu aabihiisa xanaaneeyo. Xanaanada aabihiisa Hakuji waxa kama kaba soo qaadi jirin, laakiinse aabihiisa raaligelinu ka bixi jiray mar walbo. Hakuji midaas wuu la yaabi jiray sida aabihiis daawo u helo. Mar walba wuxuu samayn jiray inuu wax soo xado, laakiinse asiga markii lasoo qabto waa lagu ciqaabi jiray. Si xunaan inta loo jardilay, sidoo kalena dembiile lagu tilmaamay oo mujrima, labadiisa gacmoodna calaamad madow ah oo caddeynaysa inuu tuug yahay aa lagu sawiray. Aabihiisna midaas markuu maqlay oo wiilkiis rafaadkaas asiga daraadiis uu maraayo, qoortiisa calaqay, wuuna isdilay. Hakujina markii la soo daayay, aabihiis lasoo dugay, wax walba u arkay iyo aabihiisa sida xun u geeriyooday. Ciil intay qabatay rag intuu u laabto dhammaantood soo dilay, mid oo gafuurkiisa jabinimaba jiraba. Markaasna Akasa nina u imaaday, wuxuuna dhahay: "Adigoo cunug yar ah weliba gacmaha saan ku dilaysaa, ka waran tababarkan aa leedahay? Meeqa jiraa tahay? Qaasi ahna adiga 17 jir waa kugu qiyaasaya, 16 jir ee yarka foodo ma joojinaysaa? Mujirnimada anaa kaa saaraayo ee arday ii noqo, tababar fiican anaa kusoo siinayo," leeyahay, "ee arday u baahanahay isoo raac." Hakujina wuxuu taagan yahay: "Adigana raggaa ka mid taha soo maahan, maku daynaayo." Asigna oo si xuna loo fiiray, runtii waxba looma reebanin. Ninka caadi maahan, fiirkiisa xawaaro waaye. Markaasna wuu soo waday, gurigiisoo keenay, wuxuuna dhahay: "Dhib ma lahan, dhaawacyada ma kaa reesanaysaa ee gurigeyga kan waaye. Magacaygu waa Kayso, haddii kadib anaa ila noolaanaysa." Wuxuuna leeyahay Hakuji: "Waxaan kaa rabaa gabadheed inaa ii xanaanayso. Adigoo mujrim ay tahay, saasay tahay midaan kugu aamina," uu leeyahay, "laakiinse mujrim aan kuma arkuu," leeyahay, "indhahay ka muuqata inay wiil wanaagsan tahay. Xaaskaygana goor reer geeriyootuu," leeyahay, "waxaan kaa rabaa gabadheed inaa ii xanaanayso." Asigana Hakuji gabadha wuu arkay, waa gabar aad u qurux badan, laakiinse xanuunkay qabto waa xanuun aad u tabardhigay. Wuxuuna ayada ka dhex arkaa aabihiisa oo si xun u xanuunsanaa, laakiinse mar walba u xanaaneyn jiray, raalgelina caawitaanka u qabanaya mar walba ka bixi jiray oo leeyahay: "Wiilkayga iga raali noqo." Wuxuuna ku leeyahay Kayso oo aabbaheeda magaceedu waa Kayoki: "Kayoki, yarkan waa lagu magacaaba Hakuji, hadda kadibna macalina u ahay, qoyskeenu ka mid yahay, intaan maqanahay mar walba asaa ku xanaaneynayo." Sidaasoo Hakuji noloshan cusub ugu soo biiray. Wuxuu mar walba ka caawinaya tababarkiis markuu soo dhammaysto inuu mar walba ayada u imaanayo, ka warqabayo oo madaxa maro u saarayo, suuliga geenayo, habeenka dhanna la joogaayo. Isagana waxaas Hakuji dhib kuma ahaan, mana dhibsanayo, waayo aabihiisu saas u samayn jiray, siduu aabihiis uu samayn jiray oo ka bartay oo mar walba ayadana uu samayn jiray. Ayadana mar walba waa raaligelinaysaa, waxayna ku leedahay: "Tababarkaaga si fiican uma qaadan kartid, waan ku dhibaa, dhibaa kuu ah soo maahan, iga raali noqo." Laakiinse Hakuji mar walba wuxuu dhahaa: "Maxaa dadka xanuunsan mar walba maxay raaligelinta ugu badan yihiin? Dhibsitaan mar walba noloshooda ay dhibsanayaan daciifnimadooda awgeeda, waxba aana qabsanaynin, mar walba wax loo qabanayo." Midaasoo la yaabi jiray. Kiyokina muddo bilooyin markii laga soo wareegay, maalinta waxaa la gaaday burleerka habeenka la daawanayo, waana dhaqameed Jabaan u yaalo sidii iidoo kale u ah. Ayadana waxay ku leedahay Hakuji: "Caawa waa in halkaas aadaa, iida burleerkaa soo daawataa. Aniga midaas ma samayn karo, sanad walba saana igu dhaafta," ay leedahay. Asigana wuxuu leeyahay: "Midaas ma dhiba, sanad walbay dhacdaa soo maaha? Haddii sanadkan ku dhaafta, sanad soo socda kuma dhaafayso, dabcan waa caafimaadaysaa, markaasna waa isla aadi karnaa, waa isla soo daawanaynaa," uu leeyahay. Ayadana midaasa mashaacirkeeda bedelay, aaday u ilmeysay, waayo midaas weligeeda kuma fakerin, rajadaas maba galinba. Kayoki waxay niyeysataba cudurka inay ku dhimanayso, laakiin hadalka markay maqashay aaday u ilmeysay. Halka dhanka aabaheeda nin wanaagsan uu yahay, maalin nin uu ka badbaadiyey niman mujrimiin ah oo calaamada sida Hakuji gacmaha ugu sawiran inay ninkaas dhibaateeyaan rabeen, laakiin asiga dhammaantood waba dilaba. Ninkana farxad daraaddeeda xarun dhan asiga uu leeyahay tababar lagu qabto ooba siiyeyba si tababar uu qabto awaamirin awgeeda. Laakiinse dhallinyarta markaas goobtaas joogtay asiga aad u necbaayeen, wayna ku xumaadeen xaruntii ku tababaranayeen in asiga la siiyey. Asigana dabcan midaas sababteeda asiga maba lahaynbo, sidaas la ajligeeda ardayaasha dhanba ka tageen. Hal arday asiga loo tababartay maba helinba. Ardaygiisa koowaadna oo helin wuxuu ahaa Hakuji. Hakujina 3 sano uu nolol yahay qoyskan cusub, Kaysa iyo sidoo kale gabadhiisa Kayoki. Kayokina hadda wayba soo caafimaadaba, weliba 16 jir ee gashay. Hakujina waa 17 jir. Ayadii Hakujina si fiican isku fahmeen. Markaas kadib daawaday, maalin maalmaha ka mid ah subax asoo Hakuji xiriis tababarka nadiifinaya ayaa macalinkiisa si kadis ugu wacay si ay u wada hadlaan asiga iyo gabadhiisa. Sidoo kale Hakuji hortiisa fadhiyo, wuxuuna ku dhaha Hakuji: "Familkeena dojo kusoo biiraysaana? Kiyoki gabadheeda ii sheegtay inay aad adig kaga heshay." Wuxuuna ka dalbaday gabadhiisa in uu xafido oo hadda kadibna asi mas-uuliyadiisa ay saaran tahay. Kiyokina markaas aad u xishoonaysay. Hakujina midaas wuu aamini waayeba. Asiga nidiisa waxay ahayd gabadhan inay caafimaado oo keliya oo waajibkiisa kasoo baxo, maadaama familkan uu kusoo biiray. Laakiinse weligiis ma qiyaasin qof mujrim noociisa oo kalea in gabadhan ay ka helayso, waana wuxuu ka yaabay jawaabo bixiyo waayeba. Hakuji wuxuu is weydiiyey hadalka mar walba aabihiis dhahayay, nolol qurux badan inuu heli doono, ma hadalkaas rumay noqon doontaa mise mujrim ahaanteeda weligees sii ahaana? Weligiisa hadalkaas ma filanin, laakiin wuxuu ogaaday aabihiisa hadalkiisa inuu saxsanaa oo maanta uu heli doono nolol qurux badan. Asigana midaas wuu yeelay, hadalkoodana wuu qaatay. Kayokina midaas aad ugu farxaday. Hakuji maalintaas waa maalinta noloshiisa dhan isbedeli lahayd, wax walba oo dhacooyana sida aabihiis u sheegay u dhacooyin. Markaas kadib habeenkii markii la gaaray, asigii Kayoki way israaceen, waxaana bilaabmay xafladda sanadka bulleerka sanad walba la qabto. Kayoki sanadkan fursad wuxuu yeeshay inay indhaheeda ku aragto, weliba iyadoo caafimaad qabto Hakuji la socda. Waxayna ku leedahay: "Ma ogtaha Hakujina aad u farxay marka ay dhahday fursad waa u haysataa sanad walba inaa arki doonto, haddii sanadkan ku dhaaftana sanadka soo socdan kuma dhaafaayo, waana Qaadaysaa hadalkaas maalintaasii dhehaysay, aniga aada ugu farxay leedahay. Weliba waxaaba iga sii farax badan ay leedahay adoo ila socda. Aniga aada ugu faraxsanahay inaa qofkayga adi tahana, aada u hubaa waana aaminsanaya leedahay. Iyo Hakuji maga ogolaanaysaa inay ninkayga noqonayso? Hakujina aada u ilmeeyey markuu hadalkaas maqlay, wuxuuna ballan ugu qaaday inuu difaaci doono oo noqon doono qof walba midka ka awood badan. Buleerkan habeenkaasna si qurux badanoo markaas u bilaabmay. Hakujina ballantaas wuu ka qaaday, laakiinse asiga ma ogeen ballantaas inay noqon doonto ballanta noloshiisa dhan burburi doonto. Muhiimadeen marka usoo laabano, Hakuji qabriga aabihiisa imaaday, wuxuuna u sheegay maanta inuu guurkiisa eehdo guursado gabar aad u wanaagsan. Wuxuuna leeyahay, wax walba waxay u dhicin aabbo sida adi igu sheegtay, nolol qurux badana ku farxuna aabbo daraadaada u heluu leeyahay. Asigana markaas aad u faraxsanaa oo laakiinse daawada wixii dhacay macquul ma ahna leedahay. Hakuji guriga uu sii dhowaanayayba walwalka ku badanayay, aad u argagaxay runtii. Indhihiisa wuxuu ku arkay gurigiisa hortiisa tacsiib fara badan inay taalo. Markaasna waxaa loo sheegay daawaday macalinkiisa iyo gabadhiisaba in ceelka sun loogu shubay ee biyahaas cabeena ku geeriyoodeen. Wiilkan markuu kusoo ordo wuxuu leeyahay, qaabin iskaga celiyaan raggaas way waayeen adi iyo macalinkaagaba, waxayna sameeyeen markaas inay ceelka sumeeyaan. Nasiib daro adi waa ka maqnay, adi xataa waa ku dhimi leeday uu leeyahay. Xataa Kayoki xataa si xunay u geeriyootay, ilaa sankana dhiiga ka keentay oo macquul ma aha, midaan argagax waaye. Hakujina marka uu tagay labadoodaba wuu arkay sunta sida u saameysay, siday u geeriyoodeen. Wuxuuna leeyahay, aniga maxaa dhacay? Ma nasiib xuma ahay? Maxaa waa ilaa heerkan nasiibkayga uu yahay? Waa marka keliya niyaddeeda aas dhahay nolol qurux badan waa heshay, midaanana dhacday. Mar walba nolosheeda maxay midaan u tahay uu leeyahay. Maxaa waa sidaan? Runtii waa xanuun iyo murug loo adkeysan karin. Markaas wuxuu go'aan ku gaaray raggaas ficilkaas xun sameeyeen inuu gacmihiisa ugu soo argusado. Wuu baxay, halkay ku sugan yihiin uu aaday. Waa niman samurai ah, seefta aad ugu takhasusay. Asigana markuu aaday, maxaa meesha ka dhacay? Oo dhammaantooda halhal u dilay, wax uu reebo ma lahan oo gacmihiisa ku dilay dhammaantooda. Weliba keligiisa wuxuu dilay niman seef ku takhasusay oo 67 qof ah keligiisa. Hakuji asoo bini'aadan waxaan samaynaya ka waran argagaxsana. Meeshaas waxaa ka dhacay daawaday waa wax laga argagaxo. Ayagana labadooda markaas waxayba ka shiraayeen maduulaan fara badan ay kusoo qaadaan, weliba hal nin oo keliya. Laakiin waaba argagaxeenba 67 qof inuu hal nin oo keliya dilo, asigana wax hub oo wadanin. Oo Hakujin asoo dhiiga dhan ku yaalo, weliba wejigiisa horor ah ayuu kasoo baxay. Wax walba ka hor imaada xataa wejigan kuma dhaafaayo. Markaasna waxaa hor imaaday argagax aabihiisa oo macquul ma ahan, Muzan Kibutsuji. Wuxuuna ku dhahay, aniga ma xasuusta halka inaa shaydaan usoo diray intaas qof dili karo. Markaas waxaa go'aan ku gaaray inaa indhahii kusoo fiiriyo, laakiin mabas dhehayninba qof bini'aadan hasa samayn karo 67 qofaa, weliba adoo bini'aadan ah adi shaydaan aan caadi ahayna samaynaysaa. Hakujina intuu igu wareega dhahay oo Muzan hamar wejigiisa gacantiisa geliyey. Markaasna wuxuu ku dhahay, aniga waxaa damacsanahay 12 shaydaano, waxaa rabaa awood badan inaa sameeyo, laakiin waxaa isweydiinaa adiga ma laga yaaba kuwaas inaa ka mid noqoto? Hakujina markaas wejigiisa waa dhaawacan yahay, weliba dhiiga Muzan ku saaqooya. Wuxuuna leeyahay, hadda wax aad danaynayo maba jirtabo. Xasuustiisana markaas oo ilaabayay. Maalintaasna waa maalintuu shaydaan noqday oo Akaza dhashay. Ururka dilaayo shaadiintana halhalow ku dili jiray, weliba gacmihiisa oo keliya. Halka shay oo keliya u sawirnaa maalintaas Hakuji maya Akaza inuu nafsadiisa ugu baahan yahay keliya oo xasuusto awood fara badan uu leeyahay inuu rabo. Midaasna sababta u rabo ma ogo, laakiinse waxay ahayd in aabbihiisa daciifnimadiisa ku geeriyooday, sidoo kale xaaskiisa iyo sidoo kale macalinkiisa ku waayey daciifnimo oo asiga ahaa oo waxba u qaban waayey. Xasuusihii dhammaantooda wuu iloobay, ayagu wuu iloobay, laakiinse inuu awood u baahan yahay ma iloobin. Iyo midda ugu muhiimsan ahayd, xaaskiisana ballan ka qaaday in awood fara badan oo helayo ayada difaacayo. Saasay taana daawade ballantaas asigoo qaada xataa uu ku guuldareystay. Wallaahi daawade, Akaza qisadiisa aad u xanuun badan tahay runtii. Intaa kadib daciifiintan ma fiirsan karo, waa in halhal u dilaa. Qof walbo daciifnimadiisa liidaayo, daciifnimadiisa waxba u qabsan karin, waa inaa dilaa uu leeyahay. Sababtaasaa sababtay inuu Akaza daciif dhan naco. Markaasna oo xasuustiisa markay soo laabatay, madaxiisa dib usoo laabanaysaa, caadi usoo reysanaysaa. Giyu uu daanlo Akaza weerar kusoo qaada. Tanjiro miirkaas markuu soo laabto oo wuxuuba arkaaba Akaza madaxiisa inuu reysto, wax yar inugu dhiman tahay. Tanjiro wuu argagaxay, wuxuu taagan yahay madaxiisa ma dib usoo celinooyaa mar kale iyo rafaada. Midaas midaa ogolaanayn ma noqonayso, weerar kusoo qaada. Akaza wuxuu leeyahay, weli ma nool yahay? Maba dhinta miyaa kan? Ma soo sociyaale. Tanjirona qoorta jar markuus dhahayba oo seeftiya ka dhacday, tabartiisa way dhammaatay. Tabar oo ku qabta seefta ooba ku dhaqaajiyaba maba lahan. Markaasna beddelkeeda gacantaas ku laabo oo feer wejiga u gelina. Akasna feerkii oo Tanjiro u geliyey wuxuuna kusoo xasuusanaa macalinkiisa oo dhahayo, yarka waa inaa hurdada ka kacdaa. Markaasna wuxuu leeyahay, daciifka u baahnaa maantan inaad dilo haddaan fahmay daciifka dhabta qofka uu yahay hadda u dhammayna uu leeyahay. Markaasna daawada macquul ma ahan, Akaza xirfadiisa dhiigga shaydaanka soo kicinooya, wuxuuna damacsan yahay Tanjiro iyo Giyuba hal weerarka inuu ku dilo. Midan oo mid Rengoku oo kale ku dilaayay. Tanjiro wuxuu leeyahay, waa inaa Giyu halkan ka dhaqaajiya inta weerarkan ku qaadin, waa inaa ka gaara uu leeyahay. Akasna wuxuu leeyahay, daciifka aan necbahay waa inaa tirtiraa, waa inaa hadda gudaheeda dilaa.
Tanjirona hal maroo Giyu ku booda oo goobta dhanka dhaqaajina. Tanjirona intuu Giyu dhaqaajinayaybo wooyaaba wuxuu arkaayo Akaza oo dhool cadeynayo. Weliba dhool cadeyntii xumeed ma ahan, toogtan si dabiici u dhool cadeynaya. Markaasna daawada waxa dhacayo ma aaminaysi runtii. Macquul ma ah waxa indheheen ku arkeeno. Akaza hawo garaaca asigaa isku celiyey, asigaa shafkiisa isku garaacay, asigaa isku dilay, weliba isku geystay dhaawac ilaa heerkan qoortiisa macarjiirkiisa dhan dhaawacday. Tanjiro intoo yaab wuxuu leeyahay, muxuu sidaan u sameeyey? Muxuu asiga isku dhaawacay? Ma asiga ma isdilay? Asigaa isku leexiyey? Sababtoo sidaas u sameeyey maxay tahay? Giyu iyo Tanjirona waa yaabeen. Akazana waa sii socdaa, weliba dhan kale u sii socdaa. Jirkana dhaawaci loo geysta way ka raysanaysaa, asigana waa u diidooyaabo. Wuxuu leeyahay, ma iga joojisi raysitaankan aawadid? Ciyaarta way isku dhammaatay, aniga waa guuldareystay. Daciifka la sheegaya waa aniga, daciifka intaanu muddo aan cibaay waa aniga, yarkaas wuu igu guulaystay markuu qoorta iga jareeb ciyaarta isku dhammaatay oo ruuxii dagaalka aqriyey. Anigana midaas waa samey waayey, khalaas, wax walba waa isku dhammaadeen, keliya iska dhintuu leeyahay, aan aado halkii loo badnaay, weliba jaxiimo ah ka dhacuu leeyahay, anaaba ogolba. Akaza wuu isku dhiibay guuldaradiisa iyo weerarka Tanjiro oo ka hortegi waayey. Markaasna asiga xasuusihiisa oo soo laabadeen iyo sidoo kale bini'aadnimadiisa, wuxuuna arkoyaa aabihiisoo ku dhahaya, aab, ma fiican tahana? Jirkaaga ma kuu fiicnaaday? Aabihiisna wuxuu ku dhahoyaa, waa la geeriyoodaa wiilkayga, laakiin saas ay tahay aniga waa ku nabad qabaa uu leeyahay, ee adiga higa welwelin. Sidoo kale macalinkiisa wuxuu ku leeyahay, Hakuji, ani adi isku waddo manihin, waayo gacmahaaga dad fara badanaa ku maqan, dad fara badanaa dishay. Haddaa dhimata xataa meesha ani aadaya adiga aadaysa isku mid ma ahan. Markaasna oo Muusana timaha intuu ka qabto wuxuuna leeyahay, maxaa waaye Akaza, maxaa waxaa samaynayso? Intaa may kaa eg tahay? Misdhiibi rabtaa hadda? Aaw awoodda aa raadinaysay? Aaw awoodda intaas muddaa u baahnayd aa xadkaada ku dhaafi lahayd? Ma hadda waxay leedahay guuldaradaada qaadanaysaa? Akazan wuxuu leeyahay, midaan way saxsan tahay, waa inaa awood fara badan helaa, waa inaa makhluuq kasta adduunkan ku sugan waa inaa ka awood badnaadaa, xataa yarkaas xataa ruuxii dagaalka duu akhriyey waddo kalaa keena uu leeyahay. Asigoo weli tii hore ku dhigan Muusan soo xasuusinayo oo xaaskiisa intay usoo laabatay waxay leedahay, Hakuji, wax walba way isku dhammaadeen, anigana waa ku umaaday leedahay, waa ina halkan wax walba ku joojisaa, khalaas, inta ku ekay, hadda kadibna maba kaa tagi doonay leedahay. Akazana oo maya Hakuji, hal maruu ku dhigay Kiyoko aada u ilmay, wuxuu leeyahay, iga raal noqo kastaa ku difaaci waayey iyo sidoo kale ballanta aa kaa qaaday, wax walba waa kuu sameynaa ku dhahay, saas ay tahay maalintaas garabkaaga waa ahaa waayey. Akazana waa haaday, waxaa dhashay Hakuji, dib u soo laabtay sidoo kale familkiisa dhammaantooda oo ugu hambaliyahayaan, xaaskiisna uu leedahay, Hakuji, soo laabasho wacan. Asigana Akaza markaas waxaa dhacday jirkiisa inay haaday oo ruuxiisana raacday xaaskiisa iyo familkiisa. Akaza wuus dhiibay qariisadiisa shaydaankana sidaasay ku haaday. Asiga iyo xaaskiisana hal meelay aadeen. Xaaskiisana waxay go'aansantay ninkeeda inay ag joogto, dembi walba wax walba soo geystay inay wadwadaagaan. Akazana saasuu ku geeriyoodo. Saaxiibayaal, macquul ma ahan daawade. Waxaa rajaynaya ninkan inaanu jirin qof neceb iyo qof uqdad u haayo Rengoku dhimashadiisa ku sameeyey, laakiinse Akaza wuxuu ahaa nin dhaawacan, dhaawacyadiisana wax walba ku iloobay. Xataa ma qiyaasi kartaa daawada, asigoo wax walba ilowsanaa, mar walba burley ka dhici jira sana walbo inuu Akaza daawan jiray, daawitaanku daawanayo uuna aqoonin, saas ay tahay uu bagaayo, waana nin xaaskiisa ballanto ka qaada oofin waaye. Wallaahi caadi ma ahan. Tanjirona midaas markuu arkay wuxuu dhahay, waxa walba ma isku dhammaadeen? Ma hadda ugu dambayntii ma dhintay? Waa guulaysanuu leeyahay. Hadda waxa keliya arabuu leeyahay Marwatamiyo inaa caawiyo, asuu istaagi rabo dhulkuu hamar ku dhacaba. Giyuuna caawi intuu isdhahayay, asigana waaba tabar dhigay, xataa ma istaagi karo. Dugayaashana markaas waxay dhahooyeen waa guulaysteen. Giyu iyo Tanjiroba waxay dileen shaydaan darajada sareeya saddexaad. Ugu dambeyntiina Akaza wax ka lugaysan weligay maba arkinbo, ninkaasaaba lagu guulaystay. Markaasna Kokushibo wuu dareemay Akaza inuu geeriyooday. Wuxuu leeyahay, waxaaba samaysabo inaa isdhiibto daciifnimadaada, fursad waxaa kuu siiyey Akaza in ani ila dagaalami karto, waxaa kuu arka qofka awooddeeda oo keliya ka hor imaan karo, laakiin sidan haddaa samaysay daciif kaa xun maba jiraba. Kokushibuna soo u xanaaqay, war ninkan argagaxsanaa hal maruu seefta nuuxjiibis ayuu intaasoo burbur hamar geystay. War ninkan halis waaye, iga tag ninkan Muuse asaa ka daranba. Duuman wuxuu leeyahay, yaah, ma Akaza ma geeriyooday? Shayaadiin darajada sare maba is dareemi karaanbo. Wuxuu taagan yahay Akas joogitaankiisa maba dareemooyibo, Akas maa geeriyooda leeyahay Duuma. Markaas wuxuu leeyahay, taas maa dhib leh, awalba oo dhimo lahaay. Duuma ma awalba hadal fiican ka filane. Markaasna oo kanoo waa taagan tahay, weyn la dagaalmoosaa, weliba maskiinta keligeeda waaye. Dukaana Giyome iyo Miyujiro xataa u sheega, wuxuu leeyahay shaydaan darajada sare ee laga guulaystay, waxaana ka guulaystay Giyu iyo sidoo kale Tanjiro. Miyujirona wax kale markaas waa farxa, wuxuu leeyahay, ma maqashay mudan Giyome, Tanjiro wuu guulaystay? Markaas wuxuu leeyahay, haa, way guulaysteen, caadi matiinuu leeyahay. Kamado iyo sidoo kale Giyu waa dadaasheenuu leeyahay. Mr Igorona isla socdaan, waxayna leedahay, oo Tanjiro guulaysta miya? Wax kale iga dheh. Igorona wuxuu leeyahay, anigu xad dhankeena waa inaan ka dagaalanaa. Halka Inosuke keligiisa dukii wax u Xataa bursanaayo. War Inuskii dhib badanaa. Sidoo kale Geyan walaalkiisa Sanmi uu raadinayo, halka Sanimina shayaadiin darajada sare oo la'yahay. War intaa ka baxday inuu taagan yahay, quraashooyin kalima ay hortaagan inuu taagan yahay. War Sanimi soo ugu baahan yahay shayaadiin darajada sare. Yushirona caawinaya Zenitsu, sidoo kalena Murata ka difaacaya shayaadiinta yaryarka, halka Kiri ay sidoo kale labada gabdhood la dhasheen ay ku dhiban yihiin Nakime la dagaalamayaan. Waxayna rabaa Muusan halkuu ku sugaya inay soo saaraan, laakiin Nakime way ku fahantay oo way la dagaalamooyin. Qalcada shayaadiintana dhismooyinkeeda hal maray bedeshay qitaarka taabata leh olla Nakime halisana. Xirfadeeda dhiigi shaydaanku waa qalcadan ay maamulayso, laakiinse qalcadan saa u weyna macquul ma ahan. Muusan sidan looma soo saari karo. Muusan wuxuu ku sugan yahay meel qof bini'aadan aan ogeyn, asigana muuqiisa oo dhan isbedelay, shaydaan saxoo u ekaaday. Dabcan Ibliis waa yahay Muusan, wuxuuna taagan yahay: inta aniga loolahay waa igu daalaysiin mooye, weligiin may helaysiin. Haddaad disheen xataa shayaadiin darajada sare mid ka mid ani aa leeyahay, waxba sooma kordhinayso guushaas, kuwo kala abuuri karaa, anna maba helaysiin oo taagan yahay. Aniga oo arkin ishii saarna dhammaantiina dhimanaysiin. Soo uu qoslooyo Muusan iyo kalsoonidu isku qabo. Tanjiro iyo Giyuuna miirkooga waa daboolmay, wayna suxsan yihiin. Dukahna inuu kiciyo rabaa, woona ku dadaaloya soo uu kici lahay. Seasonkiina daawada halkaasoo ku dhammaaday. Daawade, maxaa qalcada shayaadiinta ka dhici doono? Shaydaan darajada sare awood badan waa ku guulaysanay, sidee Muusan loo heli doonaahe? Kiriyana dadaal fara badan oo sameynaya iyo sidoo kale ururka Hashira iyo dilaaya shayaadiinta oo dhan. Muusan caawa maa laga guulaysan doonaa? Sideen uu heli doonaa Nakime? Kow inay ayada dilaan waaye, sida Muusan u helaan? Haddii ayada dilaanna qalcada shayaadiinta may ku xirmayaan? Su'aalo badanaa noo yaala daawade, inaa ogaana loola baahan yahay. Duuma iyo sidoo kale aabbaha argagaxa Kokoshibo sidee loo dili doonaa? Waxaasoo dhan daawada waa seasonka toddobaad. Seasonkaasna daawade 2027 soo degi doonaa. Anuguna saaxiib iyo 2027 maa sugeynaa? Macquul ma ahan rafaadka kamarayan saaxiib iyo 2027 maba sugi karnaba saaxiib yaal, xamaasada nagu xidhan. Haddii aagaana 2027 saaxiib yaal waa soo khulaaseynaa, dhib ma laha midaas. Laakiin waxaa ogaatiin qisada mar hore in dhammaystirmatay ee jirto iyadoo manga ah buwaa ku qoran yihiin, sidoo kalena iyadoo animation kala jira saaxiib yaal oo dad taageero dilaasha diinta ay soo sameeyeen. Waa ku daaleen sidii kambani u sugayeen saaxiib yaal. Saas la ajigeed waa jiraa dad fara badan xamaasadaas ku xidhan. Anuguna meelahaas jabsanaya saaxiib yaal. Season 7 waa soo dhigi doonaa saaxiib yaal oo war YouTube ugu dhigina rajeynaa insha Allah. YouTube inuu ugu dhigina rajeynaa saaxiib yaal. Ii duceeya, aada u mahadsantihiin. Channelkana like-ta halaga ilaabin, sidoo kale subscribe-ka 30-kii hala geliyo, wax yar oo keliya noo dhiman saaxiib yaal. Aada u mahadsantihiin saaxiib yaal. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Heegar. Nabadgeliyo saaxiib yaal.